الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا، إن إلهكم لواحد. Suuratu Saafaat ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waa suurad maki ah oo qur-aanka qeybtiisa makiga ayay ka mid tahay. Macnaheeduna waxa weye waxay soo degtay intuusan nabigu soo hijiroonin sal alla alay wasalam. Mawduucaadka ay ka hadlayso waa mabaadi'dii asaasiga ahayd ee ay ka hadli jireen suuradaha la midka ah een soo barannay. Suuraddu marka waxay ku bilaabanaysaa dhaar Allah dhaaranaya subxana wa tacaala. Wasaafaati, malaa'igta safan baan ku dhaartay, safan safnaan. Fazaajiraati, malaa'igta canaananaysaan ku dhaartay ama celinaysa, zajran celin. Fattaaliyaati, malaa'igta akhrinaysaan ku dhaartay, dikran waano, yani ilaahay dikrigiisa, waxyiga macnaha. Intaasaan ku dhaartay. Ina ilaahakum, midkaad caabudaysaani, lawaaxidun mid wey. Rabu samaawaati weye, samaawaadka rabbigood, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa. Wa rabbulmashaariqi, meelahay qoraxdu ka soo baxdo rabbiga iskale wey, meelahay qoraxdu ka soo baxo rabbigood wey, kaas way midkaad caabudaysaan. Wasaafaati iyo zaajiraat iyo taaliyaat waa sifaat cidda ku sifaysan aan la sheegin, laakiin mufasiriinta jamaahiirtoodii say u badan yihiin waxay leeyihiin sifaadka waxaa laga wadaa malaa'igta, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dharanaya malaa'igtiisa tilmaamo ay leeyihiin, way saftaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala markay caabudayaan ayay saftaan. Oo waa ka nabigeenu sal alla alay wasalam xadiiska saxiixa ku odhanaya: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha. Salaada markaad tukanaysaan miyaydaan u safanaynin siday malaa'igtu rabbigeed agtiisa ugu safato? Oo sidee weye? Tutimuuna asufuufa aluulaa wa taraasuuna fi safi, buu nabi sal lay slam, xadiis saxiix Muslim ku yaala. Safba safku ka horreeyaad dhammaystiraysaan, yacni safkana waad isku dhajinaysaan. Sidaasay malaa'igtu u safataa alla agtiisa, miyaydaan u safanayn buu nabi sal lay slam. Xadiidka kale saxiixa nabigu waa ka odhanaya: wa jucilat sufuufuna ka sufuufi almalaa'ika. Yani waxyaalaha ummadda lagu fadilay bay ka mid tahay, khasaa'ista ummadda nabiga la siiyey bay ka mid tahay ee gooni lagaga dhigay. Safkanaga waxaa laga dhigay sida malaa'igta safafkoodoo kaleeto. Marka malaa'igtu markay Ilaahay caabudayso way safanaysa. Safashada malaa'igtu ay cibaadada Ilaahay u safanayso ayaa wuxuu yahay shay weyn oo cajiib ah. Saas daraaddeed baa lagu dhaartay subxana wa tacala. Wafazaajiraati zajran, isla malaa'igtii kuwadoo zajriga waxaa la yidhaahdaa markaad shayga canaanato adigoo doonaya inaad ka celiso ama ka reebto waxuu markaa ku socdo. Zajriga malaa'igtu waxay zajrinaysaa daruuraha, way zajrinaysaa, oo dee malag baa u xil saaran oo canaananayo oo la hadlayo oo xagga u baydho oo xagga ka leexdo oo zajri. Waxaa kaleeto oo iyadana jirta malaa'igtu zaajiraad weeyo, dadka wanwanaagsan waxay ka celiyaan oo ka reebaan xumaanta, qalbigay u sheekeeyaan oo xumaantay ka celiyaan oo lama wanaagay u sheegaan. Marka malaa'igta zajriga iyo reebidda wadda ee wax maamulaysa ayaan ku dhaartay. Malaa'igta akhrinaysa Ilaahay dikrigiisa akhrinaysa oo ku dul akhrinaysa rususha soo gaadhsiinaysa iyo khalqiga way macnaha. Dikrigana waxyiga laga wadaa. Tilmaamaha malaa'igta le baan ku dhaartay. Midka aad caabudaysaane cibaadadiinna xaq u leh ee gar u leh waa hal mid, laba maaha. Waxaa lagu radinayaa Markii Ilaahay keligii caabuda la yidhi baa waxay yidhaahdeen, sida Suuratu Saad inoogu imaan doona, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ma ilaahiyadii faraha badnaabuu hal mid ka dhigay? Waa wax lala yaabay dheh, la yaab la wey. Marka Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa cid cibaadada xaq u lahoo gar leh waa uun mid, wax labeeyana ma jiro. Tilmaamahee buu leeyahay? Bal kaasaa naloo tilmaamo. Samaawaadkiiyo dhulalkiiyo inta u dhaxaysaba midka abuurtay ee iskale wey, kaasaa cibaadadiinana gooni u leh. Maadaama aan lala wadaagin howlaha cibaadada lalama wadaago. Waxaa kaloo uu leeyahay wa rabbulmashaariqi, mashaariqdana Rabbigood weeyo, isagaa iska leh. Mashaariqda waxaa la yidhaahdaa meelaha ay wax ka soo baxaan, khaasatan mashaariq haddii la cabiray maqaaribtina way kutusaysaa, mashaariqda kutusaysa. Waa laba shay oo islaazimo wey, mashaariq iyo maqaarib. Mashaariqda waa meelahay wax ka soo baxaan, maqaaribtana waa meelahay u dhacaan. Waa ka Ilahi subxana wa tacala aayado kaleeto Qur-aan ka mida macnaha ku sheegay, yani birabbi almashaariqi waalmaghaarib iyo rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn iyo aayadaha la midka macnaha, walilahi almashriqu waalmaqrib. Marka waa yani waa iswataan. Mashriq haddii la sheegay, maqribkiina waa laga fahmaya. Marka meelaha wax ka soo baxaan iyo meelahay wax u dhacaanba Ilahay baa iskale subxana wa tacala, isagaa leh, isagaa abuurtay, isagaana maamula macnaha. Ayib, wasaafaati, malaa'igta safaysaan ku dhaartay waa la dhihi karaa. Maxay safaysaa? Ajnixatahaa, garbaheeda iyo garbabyadeeday safaysaa. Safan, safid bay safaysaa, ama iyada lafteedaaba safan oo waxaad dhihi wasaafaati, malaa'igta safan baan ku dhaartay cibaadada Ilaahay u safan, safan safnaan. Fazaajiraati, malaa'igta canaananayso celinaysaan ku dhaartay, daruurta iyo dadkana xumaanta ka celinaysa, daruurtana macnaha celinaysa, zajran celin iyo canaan. Fataaliyaati, malaa'igta akhrinaysaan ku dhaartay, dikran, waxyi akhrinaysa oo rususha soo gaadhsiinaysa. Ee ina ilaahakum, midkaad caabudaysaani, lawaaxidun, waa mid. Rabu samaawaati, samaawaadka midka iskale waya, waalardi, iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa. Wa rabbulmashaariqi, makaanada iyo meelaha ay qoraxdu ka soo baxdana midka iskale wey. Haddii qoraxda uu lagu wado waa la heli karaayo. Hada qoraxdu yacni 360 dhowr mashriq bay leedahay. Maalin kasta sanadka meel gooniyay ka soo baxdaa, waa mashaariq. Laba beri oo isku xigtay laba meelood oo ay isku meel ka soo baxda ma jiro. Yani waxa weeye mar xaggaasay u socotaa, marna xaggaas socotaa. Annaga waxaan ka dareemaynaa oo arkaynaa un marna waxay naga maraysaa koonfur, marna waxay naga maraysaa waqooyi, marna kala barhka dusheenay maraysaa. Waxaasi waxa weeye waxay ku aadan tahay meeshay ka soo baxday. Kolba khad bay haysaa, jid bay haysaa. Maalin kasta marka meel gooniyay ka soo baxda. Meelaha markii laysu geeyaa waxaa la yidhaahdaa mashaariq laysku dhaha. Saas way maana. Culimada qaarna waxay leeyihin mashaariqda waxaa laga wadaa daruuraha, waxaan dhihi lahaa xidigaha iyo dayaxa iyo qoraxda iyo kulli marka laisu geeyo meelahay ka soo baxaan. Laakiin qoraxda ku daayo, iyada lafteeda 360 mashriq iyo ka badan bay leedahay. Saasaa marka loo jimcinaya macnaha. Ayib, meelo kaleeto Qur-aanku waa ifraadiyey oo rab yani walilahi almashriqu waalmaqribu baa la yidhi, saan soo marnay Suurat Lbaqara. Waa jinsi oo isma diidayso. Tanna waa la jamciyey, taana waa jinsi, jinsiguna bimacna aljamci wey. Meel kale waa la tasniyeey oo waxaa la yidhi rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni baa la yidhi. Mufasiriinta salafku say u badan yihiin waxay leeyihiin mashriqaynka waxaa laga wadaa waa jiilaalka iyo xagaaga labada meelood ay kasoo kala baxda, waa markay aada u kala fog tahay wey. Maqribeynkuna waa jiilaalka iyo xagaaga labada meelood ay u kala dhacdo. Sidaasay marka la tasniyeeyana ay ku fasirayaan macnaha. Inaa zayanna asamaa addunya biziinatin alkawaakibi wa xifdan min kulli shaytaanin maarid. Innaa anagu zayannaa waan qurxinay bu Rabbi subxana wa tacaala asamaaa samadii addunyaa ee dhowaanshaha badnayd biziinatin, waxyaabo wax lagu qurxiyo ayaan ku qurxinay. Alkawaakibi, xidigihii baan ku qurxinay, ka bedel. Wa xifdan, xifdin daraaddeed, xafidaad daraaddeed ayaanu saa u yeelnay. Xafidaad daraaddeed baanu u qurxinay oon ugu qurxinay xidigaha. Min kulli shaydaanin, shaydaan walba laga xifdinay aan ka xifdinayno, shaydaankaasoo maaridin muruxsan oo khayr oo dhan ka muruxsan, madax adag. Laa yasamacuuna, shayaadiintaasi ma maqlaan.
Laa yasamacuuna, ma dhegaysan karaan, ila almala'i, akhyaartii, alaclaa ee ugu sarraysay, jamaacada sare ee akhyaarta ah ee ugu sarraysa ma dhegaysan karaan. Wa yuqdafuuna, waa la ganaa, shayaadiintii baa lagu ganaa, min kulli jaanibin, dhinac walba ayaa lagaga soo ganaa oo samada dhinacyaheeda ka mid, duxuuran, eryid daraaddeed, erin la eryayo daraaddeed. Walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, waasibun, yacni oo jiraya, cadaabun waasibun oo joogto ahoo weligii jirayaa u sugnaaday. Ilaa man cid mooye, laa yasamacuunadaa u celi oo isna macnaha kaas ka noqonaya, ma maqli karaanoo jamaacada kore ma dhagaysan karaan, ilaa man cid mooye khatifa dafay, alkhadfata dafidii, oo hal mar dafidii la yaqaanay dafay, oo fa atbacahu markaa uu raacay shihaabun dhimbil saaqibun oo dusaysa, wax alla waxay ku dhacdaba ka dhex dusaysa. Saas rabbi ilahi subxana wa tacala samooyinka toddobadaa ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, middan ugu sokaysay inoogu soo xigta ayaa waxay la dheer tahay qurux kuwa kale. Waxay la dheer tahay, Rabbi wuxuu ku qurxiyey subxaana wa tacaala waxyaabo wax lagu qurxiyo, oo maxay yihiin? Waa xidigaha. Xidigahaasaa ilahay ku qurxiyey subxana wa tacala. Habeenkii markaad fiiriso ayaday gudcur tahay oo ilays iyo aada joogna, aad saa samada u fiiriso, quruxdeeda aad baad ula yaabaysa. Xidigaha laftoodu isku ilays ma aha. Mid baa ilayskeedu aada u badan yahay, mid baa ilayskeedu yar yahay, mid baa yani waxa weye midabkeedu jaallo yahay, mid baa cadiin ah. Qurux waxaad moodaysaa guri si fiican loo qurxiyey oo ilaysyo kala gedisan la geliyey. Qaar baa xataa cagaar cagaar u yaray. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa quruxda samadaasaan ku qurxinay macnaha. Taasi waa mid. Ta labaadna waxa weye waxaa loogu qurxiyey oo samada loogu qurxiyey wa xifdan min kulli shaytaanin maarid. Waxaa lagu ilaalinayaa samada oo waxaa lagaga xafidaya oo lagaga ilaalinayaa shayaadiinta madaxa adagee khayr oo dhan ka mudxay. Kuwaasaa intaysa soo fulfuulaan oy samaawaadka yimaadaan oo meeshaas meelahaas macnaha ay yimaadaan bay soo dhagaysan jireen malaa'igtu waxyaalahay ku sheekaysanayso ee ilaahay horay u qadaray welise aan fulin, waxaasay soo dhagaysan jireen. Saas soo marnay macnaha. Marka malaa'igta waxaa lagula dagaalamaa shayaadiintaas, yani waxaa lagula dagaalamaa xidigahaasaa lagula dagaalama, xidigahaasaa lagula dagaalama. Rabbi wuxuu leeyahay wa xifdan min kulli shaytaanin maarid. Oo xidigaha ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu u sheegay saddex faa'iido bini aadamka ugu jirta. Ta koobaadi waxa weeye samadan qurux bay u tahay. Midda labaadna waxa weeye samadaa lagu waardiyeeyaa oo waa gantaalahaas shayaadiinta lala dhacayo markay isku dayaan samada inay soo fuulaan. Midda saddexaadna waxa weeye in lagu hanuuno oo marka badaha la marayo ama ruuxu uu berri isagoo jooga habaabo in uu ku kala garto jihooyinka, oo wax badan baa ku kala socda daruuraha aad arkaysa, xidigaha aad arkaysaan macnaha. Saddexdaas faa'iido ayuu qur-aanku sheegay. Waxa wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa. Mala'a waxa weeyaan waa mala'u lmalaa'ika, malaa'igta akhyaartooda iyo jamaacadooda ma dhagaysan karaan oo waa loo diideed. Waxaa lagu soo ganay samada dhinac walba isku dayaan inay ka fuulaanba waxaa lagaga soo ganayaa, yacni waxa weeyaan dambaaburo iyo dhimbilo ayaa lagaga soo daadinaya. Maxaa loogu soo daadinaya? Reebid iyo eryid, eridda daraaddeed waa la eryaya, meeshaa laga eryaya macna. Cadaab joogta ana way leeyihin bu Rabbi subxana wa tacaala midkii wax soo dafaba mooye, hal dafid, ilaa man khatifa alkhatfata, si kale uma dhagaysan karaan, samadana ma tegi karaan, waxna kama soo maqli karaan malaa'igta, ilaa mid intuu yacni isdhuumiyo meesha tago uu soo dafo soo carara mooye. Hal dafida intuu soo sameeyo dhegta wax ugu soo dhacaan soo yara bowsado kadibna soo carara mooye, oo kaasna markaasi dee dambaaburadii baa ka daba imaanaysa iyo dhimbishii inay dhexda kusoo gaadho waa dhici kartaa isagoon soo gudbinin. Inuu soo gudbiyana way dhici kartaa oo kii ka hooseey usoo dhiibo oo isaa kusoo gudubto oo kelimadii oo la siyaadiyey wax ku dardareen inay marka bini aadamkii la shaqaysan jiray ay markaa u keenaan, iyadoo macnaha waxa weye been lagu siyaadiyey. Saan horeyba usoo marnay, taana waa dhici karta macnaha. Ilaa man khatifa alkhatfata, saaduu usoo dafo oo dhegtiisa ay kusoo dhacdaba, fa atbacahu shihaabun haaqibun, dhimbil dusaysa oo waxay ku dhacdaba duleelinaysa ama iftiinkeedu uu wax duleelinayo, midaasaa ka daba imaanaysa oo laga soo daba tuuraya macnaha. Ma aha inay xidigaha laftoodii ay soo dhacayaan. Waa waxaan aan arkayno markaad cirka saa u fiirisa habeenada qaarkood waxaad arkaysaa xidig baa dhacay baynu dhahnaa inagu, xidig baa dhacay, waa midkaan gaalo ku dhac Soomaalida tiraa gaalo ku dhac.
Xidigaasi xidig dhacay maaha, waa dambaaburada iyo dhimbilahaas iyo gantaalahaasi shayaadiinta lagula dagaalamayo. Xidigii ma dhicina, waa taagan yahay, laakiin waa shay xidigta ka yimid oo ka soo finiinay oo loogu talagalay iyaga lagula dagaalamo. Saas way macnaha. Marka taas Rabbi subxaana wa tacala inoo sheegayaa, samadii waa la qurxiyey, ha la qurxiye, waana la ilaalinaya, waardigaa laga hayaa. Niman shayaadiin la yidhaahdana way isku dayayaan inay wax soo dafaan, ayagaasaana lala dagaalamaya oo dagaal lagula jira macnaa. Saas Rabbi inoo sheegaya subxana wa tacala. Marka samada ma la fuuli karo, iskuma dayi karo. Samadu waardi bay leedahay. Samadan aad arkaysaan, hawadan soka iyo meelahan uun in la gaadhgaadho mooye, samada gaadhitaankeedu ma sahlanaa. Haddii la gaadhana wax layska geli karo ma aha. Nabigeena sal lay slam iyo malakul Jibriil markay wada socdeen, habeenkii nebiga kor loo sii qaaday, malakul Jibriil markuu iridda gargaraacay waxaa la yidhi: "Waa kuma?" "Waa malakul Jibriil." "Oo yaa kula socda?" "Maxamed." "Ma loo ogolaaday oo ma loo idmay inuu kor soo aado?" "Haa," buu yidhi. Markaasaa iridda laga furay. Waxbaa ku dhici lahaa hadduusan loo idmin. Caadi maa marka waxaan gadaato maamul iyo hawl iyo waardiye wey, meel la iska geli kara maaha. Saas way macnaha. Innaa anagu zayannaa, waan qurxinay buu Rabbi yihi, assamaa samadii addunyaa ee sokaysay, ee ugu sokaysay samooyinka, biziinatin, waxyaabo wax lagu qurxiyo ayaan ku qurxinay. Biziinatin, qurux, qurux iyo waxa wax lagu qurxiyo ayaanu ku qurxinay. Alkawaakibi baanu ku qurxinay, xidigihii. Wa xifdan, xafidaad darteed, xafidaad darteed baan ugu qurxinay. Saas hadaad rabto oo zayanaada mafcuul liajlik, wa xifdan, xifdin darteed iyo xafidaad darteed baan ugu qurxinay. Ama ficlu qadara waxaa tidhaha waxafidnaaha, waan xifdinay samadii, xifdan, xifdin, min kulli shaydaanin, shaydaan kastaanu ka xifdinay, maaridin, oo madax adag, ama maaridin, muruxsan oo khayr oo dhan ka muruxsan. Laa yasamacuuna, ma dhegaysan karaan shayaadiintii, ila almala'i, akhyaartii, alaclaa, ee ugu sarraysay ma dhegaysan karaan, waa malaa'igteeda. Wayuqdafuuna, waa la ganaa shayaadiintii, waxaa lagu ganaa min kulli jaanibin, dhinac walbaa laga soo ganaa. Samada dhinacyaheeda ka mid a ayaa dhinac kastoo isku dayaan inay ka fuulaanba, waardigu waa joogaa, waa lagu soo ganaya macnaha. Duxuuran, eryi daraaddeed, erin la eryaya daraaddeed baa saa loo yeelaya. Walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, waasibun, oo joogta ah. Ilaa man, cid mooye, khatifa, dafay, alkhatfata, dafidii halka mar ahayd, halka mar dafidii halka mar ahayd mid soo dafa mooyaane, oo fa atbacahu, markaa uu raaco, shihaabun, dhimbil, saaqibun, oo dusaysa oo waxay ku dhacdo ka dhex dusaysa. Dhimbishaasi iyo dambaaburadaasi markay ku dhacdo, madaxa kaga dhacdo, dabaday ka dusaysa. Yacni waxa weeyaan waa gantaal aan burburayninoo markuu ku dhacaba ka dhex dusaya, iyagii ka dhex dusaya macna. Saas weeyaan, saaqibkii saasaa laga wada. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa inaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Halka waxaa laga gudagalay mabdi'ii ahaa isu soo celinta iyo isu soo noolaynta, mabaadi'da waaweyn ee Qur-aanku soo celceliyuu ka mid tahay, iyaguna ay diidanaayeen. Fastaftihim, fitiyo weydii baa layidhi, bal warso nimankan, ahum iyaga miyaa ashaddu adayg badan khalqan, xagga abuurista, am amase man cid ayaa adayg badan khalaqnaa aan abuurnay? Innaa anagu khalaqnaa waan abuurnay, hum iyaga waan abuurnay, min tiinin, dhoobo xaggeedaan ka abuurnay, dhoobadaasoo laazibin, dhegaysa, gacanta ku dhegaysa. Bal iskaba dhaafee, cajibta, waad yaabtay Nebi Maxamedow. Wayaskharuuna, ayaguna way jeesjeesayaan. Waidaa goortii dukiruu la waaniyo laa yadkuruuna, ma waantoomaan. Waidaa goortii ra'aw ay arkaan aayatan, aayad markay arkaanna, yastaskhiruuna, yani way isla jeesjeesaan, jeesjees bay ka wada qayb qaataanoo jeesjees bay wadaagaan. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen, in haadaakani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooye, mubiinun, oo cad. A idaa goortii mitna aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahano turaaban, carro, iyo wa cidaaman, lafo, miyaa nubcatu nala soo saari wey? A innaa anagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixin miyaanu nahay? Awa aabaa'unaa, ma aabbayaashanadii baa lasoo bixin, alwaluuna ee horreeyey? Ma waxaasaa dhici kara? Qul, waxaad tidhaahdaa, nacam, haa, idinkiiyo iyagaba waa laydin soo saari. Walxaal baa laydin soo saaray antum idinku daakhiruuna, kuwa dullaysan aad tihiin, idinkoo hoggaanka dhiibtay oo dullaysan, waxba diidi karin ayaa laydin soo saari. Fa inamaa hiya iyadu Yani bactigii isu soo saaridaasi zajratun waa uun qaylo iyo canaan, waaxidatun oo mid ah, hal mar baa laydin canaananaya oo laydinku qayliya. Fa idaa markaaba hum iyagu yanduruuna kuwa fiirinaya wey. Mar alla markay qayladii dhacdaba waaba taagtaagan yihiin oo waxbay fiirinayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa hoogga nagiyo, halaagga nagiyo, haadaa kan yawmuddiini, abaalgudka maalinkiisii wey. Haadaa baa lagu odhanayaa, waa hadalka la leeyahay. Ayagu markay saa dhahaan bay malaa'igtiiyo mu'miniinta la hadlayo waxay odhanayaan haadaakani yawmulfasli, kala bixinta maalinkeedii wey, alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Nabiga waxa la yidhi sal lay slam, bal weydii nimankan ay la weyn tahayba oo dib baa laydiin soo noolayn doonaa ee la yaaban, bal warso oo fityo weydii, ma iyaga ayaa xagga abuurka ku adag mise khalqiga kaleen abuurnay baa xagga abuurka ku adag? Bal samaawaadkan iyo dhulalkan iyo buurahan iyo qoraxdan iyo makhluuqaadkan waaweyn iyo iyaga keebaa abuur adag, makhluuqaadkana ka abuur adag? Allaha kuwa abuurkoodu adag yahay abuuray, iyagan inuu soo celiyo mar labaad dib u abuuraayay sooma fudud? Ma wax lala yaaba? Taasi way macnaha. Waaban abuurnayoo abuuristoodii hore bal iyaga laftooda dib u fiiri. Innaa khalaqnaahum min tiinin laazibin. Haddaynan makhluuqaadkan kala fiirinoo ayagu dib isu raacaan oo dib ay isu fiiriyaan laftooda waxaan ka abuurnay dhoobo dhegaysa, dhoobo biyo lagu qasayo weliba gacanta markay taabato dhegaysa. Yani waxaa jira dhulka carrada qaarkeeda waxaa jira haddaad si kasta u qoysood biyo ugu darto aan gacantaada qabanayn, ayaduna aan isku dhegaynin baa jirta. Dhoobada laga abuuray bini aadamku waa dhoobo dhegaysa, carramadow oo kaleeta. Xadiidka saxiixa nabiganana waxaa ku sugan sal lay wasalam dhoobadaasi inay ahayd dhulka qaybihiisa kala gedisan oo dhan carro laga keenay in laga abuuray. Macnaha dhoobadaasaa laydinka abuuray. Allihii dhoobadaa idinka abuuray oo maanta idinkoo bini aadanoo sidan ah dhoobadaas idinka keenay, inuu mar labaad dhoobadii idinka soo celiyo bini aadam idinka dhigahay, ma wax adag ba? Ma adka wey macnaha. Idinka unbaa macnaha wax u ismoodsiiyey. Nebi allow waad yaabtay baa laleeyahy. Bal cajibta, laba qiraa'o wey, cajibtu wa cajibta. Bal cajibta, waad yaabtay nebi Maxamedow, waxaad la yaaban tahay Ilaahay qudradiisa iyo siduu wax u caddaynayo, ama waxaad la yaaban tahay sida ay u beeninayaan iyadoo arrintu iska caddahay. Adigii waad yaaban tahay. Wayaskharuuna, ayaguna waaba jeesjeesayaan. Waa wax la yaab la wey. Adigiina la yaab iyo ama kaag baad ku jirtaa, ayagiina ciyaar bayba ugabay ku mashquulsan yihiinoo waa niman jees-jees iyo ciyaar bayba macnaha waxbay uga caddahay. Waa wax la yaab le. Meeshii macnaha lagu waana qaadan lahaa ayay iyagu ciyaarayaan oo jeesjeesayaan. Haddii la waaniyo Ilahay aayadkiisa lagu waaniyana ma waantoomaan. Aayad hadday arkaanna way isla jeesjeesaanoo waxay ka wada qayb qaataan jees-jees, yacni qaybba qaybta kaleeto waxay ka codsadaan inay yacni ku jeesjeesaan rususha iyo dadka xaqa sheegaya, dadka waaninaya, oo waxay odhanayaan yacni waxaan uu la yimid Nebi Maxamed waa sixir iska cad, waa sixir iska cad, waa waxa macnaha waxa weeyaan maaragtay fal weeyaan bay dhahayaan, maba wax xaqiiqa le ma ah. Ma markaan dhimanno oon carro noqonno iyo lafo miyaa nala soo celinay? A innaa lamabcuusuuna, miyaa nala soo bixin? Ma awowyadanadii hore baaliyoobay ee dhulku lafahoodiiyo dhacaankoodiiyo uu cunay ayaa la soo bixinay? Hor waxaas wax macquula ma ah. Waxaad ku diraabaan nebi allow, nacam haa, idinkiiyo awowyadiin baa waa laydin soo saari. Weliba waxaa laydin soo saari wa antum daakhiruuna, idinka oo dullaysan oo hoggaansan oo waxba diidi karin. Waxaad ku tidhaahdaa hadday idinla adag tahay fa innamaa hiya zajratun, waa hal qaylo un, hal mar unbaa laydinku malagu qaylyayaa. Mar alla markuu qayliyana fa idaa hum yanduruuna, ayagoon daahin bay markaaba isa soo taagayaanoo waxbayba fiirfiirinayaan. Saas wax fogba ma ah, qayladii ma dhacday, markaaba dadkii dhulka korkiisay taagtaagan yihin. Waa bini aadan dhammaystiran oo indhihiisii wax walba ku yaallaanoo wax daawanaya. Waaba intaaba wax adagba hawshu say idinla adag tahay ma aha. Markaa la soo saaraa waxay odhanayaan halaaganagiyo hoogganagiyo balaayaa nagu dhacday, maanta maalintaadii weye, imow meeshaadii wey, kaalay nagu dhaco na baabi'i halaaganagiyo, maanta waa maalintii abaalgudka. Markaasaa lala hadlayaa mu'miniintii iyo malaa'igtii baa u jooga, waxay odhanayaan maalintii layskala bixin lahaa, maalinkaad beenin jirteenna laydinku kari waayey ee addoommada nin walba gartiisa la siin lahaa maanta weyaan baa la odhanaya macnaha. Fastaftihim warsaba le Nebi Maxamed sal alay wasalam, fityo weydii nimankan oo warso bacsiga diidan, Ahum iyaga miyaa ashaddu adayg badan khalqan xagga abuurista, am amase man cid ayaa am amase man cid ayaa abuur adag khalaqnaa aan abuurnay? Ma iyagaa abuurkoodu adag yahay mise makhluuqaadka kale ka waaweynaan abuurnay? Innaa anagu khalaqnaahum ayaga laftoodaan abuurnay, min tiinin dhoobo ayaanu ka abuurnay, dhoobadaasoo laazibin dhegaysa oo wax alla waxay taabataba ku dhegaysa macnaha oo qoyan. Bal iskaba dhaafe, cajiibta waad yaabtay Nebi Maxamedow Ilaahay qudradiisa iyo sida ay u beeninayaan, sida wax loogu caddeeyey iyo siday u beeninayaan iyo awoodda Ilahay baad la yaabanta. Wayaskharuuna ayaguna way jeesjeesayaanoo ciyaar bayba uga caddahay. Waidaa goortii dukiruu la waaniyo laa yadkuruuna ma waantoomaanoo waanada wax kuma qaataan iyo caqli celinta. Waidaa goortii ra'aw ay arkaan aayatan astaan iyo calaamad Ilaahay qudradiisa ku tusaysa yastaskhiruuna way jeesjeesaanoo way isla jeesjeesaanoo isla ciyaaraan. Wa qaaluu waxayna yidhahdaan in haadaa kani ma ahaanin uu Maxamed la yimid ilaa sixrun sixir mooye wax kale ma ah, sixirkaasoo mubiinun iska cad. A idaa mitnaa ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo miyaanu nubcasu nala soo saari wey? A innaa anagu lamabcuuhuuna kuwa la soo bixin miyaanu nahay? Wa aabaa'unaa ma aabbayaashanadii baa la soo bixin alwaluuna ee horreeyey oo ugu horreeyey, ma kuwii waayey hore dhintay, ma kuwaa duugoomay baa la soo bixin? Wax dhici kara maaha. Qul waxaad dhadaa nacamhaa wa antum idinka oo nacamhaa wey, nacam tubcasuuna wey, haa waa laydin soo bixin. Walxaal antum idinku daakhiruuna kuwa dullaysan aad tihiin, idinkoo dullaysan oo hoganaya oo madaxa foorarinaya oon waxba diidi karin oo qasban ayaa laydin soo bixin. Fa inamaa hiya iyadu zajratun waa qaylo waaxidatun oo mid ah, waa qaylo hal mara un, mar labaad lagu celin maayo, waa hal mar oo laydin canaanto oo soo bax laydin amar laydin siiyo wey. Fa idaa markaaba hum khalaa'iqdii hum iyagu yanduruuna kuwa fiirinaya wey, waa taagtaagan yihiin oo waxbay fiirinayaan. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen markaa yaa weylanaa halaaganagiyo kaalayoo maanta nagu dhac wey meeshaadii wey. Haadaa kani yowmuddiini abaalgudka maalinkiisii wey. Haadaa kani hadalkoodu marka intaasuu ku egyahay. Yaa weylanaa haadaa yowmuddiini hadalkoodii halkaasuu ku dhammaaday. Hadalkan dambe waa jawaab ayaga la siinayo, malaa'igtii iyo mu'miniintii baa wata. Waxay yidhaahdeen haadaa kani yowmulfasli kala bixinta maalinkeedii wey, alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Maalinkii layskala bixin lahaa oo maxkamadda Ilaahay dhacayso nin walba beertuu beertay midhaheeday loo goyn lahaa la siin lahaa maanta weyaan bay odhanayaan macnaha. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi uxshuruu soo shiriyo isu keena alladiina kuwii soo shiriyo isu keena dalamuu shirkiga sameeyey iyaga iyo wa aswaajahum kuwa la midka ah, kuwa isku sambalka yihiin, iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illahi alla ka sokow. Intaa isu keena horta meel lagu soo shiriyo. Markii la soo shiriyo maxaa lagu samaynaya? Fahduuhum hanuuniya oo tusa ilaa siraati ljaxiimi naarta jaxiime jidkeedii ku hanuuniya oo tusa. Waqifuuhum joojiya, waqifuuhum joojiya, bal istaajiya la odhanaya. Markay socdaan oo jidkii jaxiima sii hayaan baa la leeyahay bal joojiya. Inahum iyagu mas'uuluuna kuwa la weydiinayo weeye, waa la warsan ee bal joojiya la odhanaya. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Iyagii baa lala hadlaya. War maxaa idinku dhacay? Laa tanaasaruuna xaalo aydaan isu hiilinaynin. Bal iskaba dhaafe hum iyagu alyawma maanta mustaslimuuna kuwa isdhiibay wey, hogaankay dhiibteen hadal ma jiro. Wa aqbala wuu jeesaday bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kaluu ku jeesaday, yatasaa'aluuna xaalo isweydiinayaan, muran muran iyo qajajac baa la iskula jeesaday. Qaaluu waxay yidhahdeen innakum idinku kuntum waxaad ahaydeen kuwii la duufsaday baa hadlaya, kuwii ducafada ahaa ee mustadcafiintii la duufsaday yaa hadalka wata. Qaaluu waxay yidhahdeen mustadcafiintii innakum idinkan madaxda noo ahaa kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa noo yimaada canilyamiini dhanka midigtaa nooga yimaada, midigtaad naga soo geli jirteen. Qaaluu waxay yidhahdeen madaxdii bal iskaba dhaafee lam takuunuu maydaan ahayn mu'miniina kuwa wax rumaysa, idinkaa kharibnaayo waxba maydaan rumayno, maxaad annaga nugu eedaysaan? Wamaa kaana mana ahaanin lanaa annaga nooma ahaanin calaykum korkiinna min sultaanin wax awood iyo xujo ah, xujana maanaa idinku qancinin mana aanaan idin qasbin. Bal iskaba dhaafe kuntum idinkaa waxaad ahaydeen qawman qowm baad ahaydeen daaqiina oo qooqay, idinkaa qooqay oo kibro xadgudbay. Fa xaqa waxaa xaq noqdoo sugnaaday calaynaa korkeenna waxaa ku sugnaaday qawlu rabbinaa rabbigeen qowlkiisa oo kelimatulcadaab ah, Innaa in anagu dhammaanteen, innaa inagoo iswadana dhammaanteen, ladaa'iquuna kuwa cadaab ka dhadhaminayanu nahay. Fa aqwaynaakum, haddaadna weydiiseen maxaad noo baadiyeyseen ood noo habaabiseen, fa aqwaynaakum waan idin habaabinay. Maxaa yeelay innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn haawiina kuwa habowsan, annagaaba habowsanayn, waxaanu haynayn baanu wax idinka siinay. Ayib, fa inahum iyagu bu rabbi subxaana wa tacaala yowmaidin maalinka filcadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna kuwo wadaagsanaya wey. Innaa anagu kadalika sidaasaanu nafcalu falnaa bilmujrimiina dembiilayaasha saasaan ku fallaa bu rabbi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala markaa meeshaa loo soo saaro yimaadaan carasaadka qiyaamada ayaa wuxuu leeyahay isu keena kuwii shirkiga sameeyey. Dalamuuda dulmigan hadda waxaa laga wadaa bimacna shirki, waa inagii soo marnay ina shirka la dulmun cadiim, dulmi la galo shirkiga ugu weyn. Marka kuwii shirkiga sameeyey soo ururiya la odhanaya. Wa aswaajahum maxaa laga wadaa? Macnaha u fiicanee mufasiriinta salafku u badan yihiin aswaajta waxaa laga wadaa bimacnaa alashbaah waalamhaal, kuwii iyaga la midka ahaa. Kuwa la midka waa kuwee? Macnaha waxa weeyaan kuwii xagga camalka iyo caqiidada kula midka ah oo khalaa'iqdaad arkayso waxaa laysugu lamaaninaya laysu raacraacinaya siday isku camalka u ahaayeen. Gaaladii iyaga laftoodii baa lasii kala qaadaya, shuyuuciyadii waa la israacinaya, nasaaradii dhinac baa laysu raacinaya, yahuuddii waa la israacinaya. Yacni cusaada laftooda ahlul iimaanka kuwii zunaadaha ee zinada lagu yaqaanay zinaysan jiray waa la israacin, dhinac baa laysu marin. Kuwii ribada cuni jiray dhinac baa laysu marin, kuwii dadka layn jiray dhinac baa laysu marin. Yani waxa weye ida nufuusu zuwijat wey, nafafyaalkii waa laysku lamaaninoo say isu leeyihiin baa laysu raacraacinaya. Wa aswaajuhum saasaa ugu fiican oo lagu fasiro xaasaskooda in la yidhaahdo waa laga fiican yahay tafsiirkaas. Ayaga iyo kuwa la midkay isku camalkiiyo caqiidada ahaayeen soo kulmiya buu rabbilahi subxana wa tacaala. Iyo maxaa kale, wamaa kaanuu yacbuduuna, iyo waxay caabudi jireen ilaahyaday ilaahay kasokow caabudi jireen ayagana la keena. Saas way macana. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannama antum laha waariduuna, waa inaga soo marnay. Ayagiiyo waxay caabudi jireen baa laysla keenayaa si loogu xumeeyo macnaha. Markii laysu keeno meel lagu soo shiriyo gooni laysugu saaro ayaa rabbi wuxuu leeyahay fahduuhum ilaa siraati ljaxiimi, naarta jaxiima jidka loo maro tusa. Waxaad tidhahdaan jidkan qaada, waddadan mawjadan qabsada. Xagee u socotaa? Jaxiimay ku socotaa. Waddadii bay qaadayaan iyagoo qulqulahay oo dhexdahay baa la leeyahay waqifuuhum, joojiya. Waa laysu celinaya, waa la istaajinaya. Maxaa loo istaajinaya? Inahum mas'uuluuna, waa la weydiin, bal waa la warsane, joojiyaa la leeyahay. Way istaagayaan. Markay istaagaan baa waxaa la leeyahay maa lakum laa tanaasaruun, war maxaa idinku dhacay ood isugu hiilin la'di? Maad isu hiilisaan wax qabsataan? Shalayta markaad adduunka joogteen garab baad isu haydeen, yacni waxa weye dad waxaad ahdeen isle iskaalmaysta, wax wada qabsada. Maanta intanayba tiradiinu dhan tahaye maad wax iska dhicisaan oo aad iskaashataan. Maa lakum laa tanaasaruun, ma war baa yaal. Bal hum alyawma mustaslimuuna, maanta waa hoggaansan yihin. Shalay adduunka markay joogen waxay kibraan oy sanka taagaan oo isla weynaadaan oo been ay isugu sheekeeyaan oy filim beena daartaanba, maanta xaqiiqadii bay gacanta ku hayaan oo mustaslimuuna kuwo isdhiibay wey, hoggaankay dhiibteen. Wax ay diidi karaan maba jiraba, si alla sidii la rabaa loogu talinay. Markay arkaan xaajadu inay xun tahay oo ceeb la dhex taagay oo la ceebaysan yahay, eed baa markaa la iskula jeesanay. Ilaan ceebi hadday timaado waa la is eedeeyahay. Ceeb sideedaba hadday timaado iyo fashal yaa lahaabaa markaa laisku qabsanaa, ayagoo isku jeesanaya marka ayagoo murmahayo isweydiinaya. Kuwii marka la watay ee la duubsaday kuwaasaa hadalka ku bilaabo, waxay yidhahdeen midigtaad nagaga imaan jirtay, kuntum ta'tuunana can ilyamiin, nimankiinan madaxdaabaa na luunsaday, idinkaa sabab noo noqday, maxaa yeelay midigtaad naga soo geli jirtay. Maxaa laga wadaa midigtaad nagaga imaan jirteen? Laba macnoba waa suuroobi kartaa. Macno waa macnaha loo badan yahay oo midigta waxaa laga wadaa khayrka, xagga khayrka intaad naga soo gashaan iyo barakada baad naga duwi jirteen oo khayrka naga leexin jirteen. Ilan midigtu barakada iyo khayrkaa mar walba dhankeeda jira. Marka midigteed nagaga imaan jirteen khayrka dhankiisa intaad naga soo gashaan ood noo sheekaysaan ood been noo sheegtaan baad naga duwi jirteen oo naga leexin jirteen, naga hor istaagi jirteen. Saas waa macno. Macno labaadi waxa weeye yani yemiinta in laga wado xoog, kuntum ta'tuunana can ilyamiini, ilan midigta xooggii baa ku jira.
Xagga midigtaad nagaga imaan jirteen, awood iyo xoog baad noo sheegateen. Saas inay tahayna waa dhici karta, macnaha horaasi loo badan yahay. Qoladii baa isdifaacaysa, waxay yidhahdeen: war maya, idinkaan mu'miniin ahayn, iskaba dhaaf inaan annagu idin duufsannaye, laftiinnuna waad kharibnaydeenoo hadda iimaanba maydaan la imaanin. Maxaad marka miyaad saxnadeedeen markaad annaga uuna eedaysaan oo eedda annaga nagu buuxinaysaan? Laftiinnu waad kharibnaydeenoo mu'miniinba maydaan ahayn. Annaguna xoogna maanaan idinku muquuninin, xujo aad ku qanacdaanna maanaan idin tusin, waadu iska kaana raacdeen. Idinkaa waxaad ahaydeen kuwo qooqay oo xadgudbay oo xuduudiiyo sohdimihii tillaabay. Warka soo ururiya, calaacal waxayna tari maaye. Xaqa calayna qawlu rabbina, rabbi kelimadiisii cadaabka ayaa maanta korkeenna ku sugnaatay. Dhammaanteenna cadaabkaa waynu dhadhamin. Marka waxba calaacalka iyo muranka inaga daayo wey macnaha, waxba tari maayo maanta. Shalay bay ahayd maalintiisa, laakiin maanta waxba inoo tari maayo. Hadday tahay maxaad noo lumiseenna ood xumaanta noogu hogaamiseenna, hadda annagaa habowsanay, haddaanu habowsanaynna waanu idin habaabinay. Saas way macnaha. Fa aqwaynaakum innaa kunnaa ghaawiina. Ruuxu hadduu habowsan yahay, soo habowgiisa uu ku siin maayo. Faaqidu shayi laa yuctiihi. Marba hadduu yacni uusan isagiiba hanuunka haynin, ma hanuun buu ku siinaya? Maya. Waxaanu lahay haynay een rumaysnayn unbaanu wax idinka siin. Waan lunsanayn, annagaa jid qalloocsan haynay, kii unbaanu idinku hor qaadnay, idinkuna waadna raacdeen wey macnaha. Maanta cadaabka rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fa inahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun. Cadaabku maanta waa ka dhexeeya madaxdii iyo minjihiiba, hogaamiyeyaashii iyo kuwii la hogaaminay, kuwii wax duufsaday iyo kuwii la duufsaday. Mushtarikuuna, cadaabku waa ka dhexeeya, waa wada gelayaan macnaha. Sidaasaanu si la mid a ayaanu mujrimiinta wakti kastoy joogaan iyo meel kastoy joogaanba ku samaynaa bu rabbi subxana wa tacala. Saas ilaan Ilahi subxana wa tacala adiga caqli buu ku siiyey. Kan madaxda ee ku wata sida uu caqliga u siiyeyba adigana kuu siiyey. Adiga intaad caqligaagii meel ku qufushood meel iska dhigtay baa waxaad iska dhigtay ul uu ku adeegto midkaa madaxdii. Maskaxdaadii iyo caqligaagii Ilaahay isku maamulku yidhina meel baad iska dhigtay. Maxaad ku marmarsooni marka? Waxaad ku marmarsooto ma haysid macnaha. Saas weya. Uxshuruuhum, shiriya buu rabbi yihi subxaana wa tacaala, oo isu keena aladiina kuwii dalamuu shirkiga sameeyey, iyaga iyo wa aswaajahum kuwa la midkaa, wa aswaajahum kuwa iyaga la sambalka ahee la midkaa, iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahayen yacbuduuna kuwa caabuda. Intaaba soo shiriyo meel isugu keena min duuni illahi, alla ka soko waxay caabudi jireen, oo fahduuhum hanuuniya oo tusa markaa ilaa siraadiljaxiimi, naarta jaxiime jidkeeda xaggiisa tusa oo ku hanuuniya, halkaa mara dhah. Waqifuuhum, istaajiya oo joojiya, inahum iyagu mas'uuluuna kuwa la weydiinaya weye. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday baa la odhanayaa, oo laa tanaasuruuna aydaan isugu hiilinayn, xaalo aydaan isu hiil. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tanaasuruuna xaalo aydaan isu hiilinaynin, maxaydaan isugu hiilin, wax u qabsan laadin. Bal iskaba dhaafe, hum iyagu ali waa jeesjees hadalkaas, tanaasur iyo ma jirtee, laakiin qalbigaa laga dilaya. Bal iskaba dhaafe, hum iyagu alyawma maanta mustaslimuuna kuwa isdhiibay wey, way hoggaansameenoo hoggaankay dhiibteen, tala male. Wa aqbala wuu jeesaday bacduhum qaarkood calaa bacdin, qaarka kaluu qaabilay oo ku jeesaday, yatasaa'aluuna xaalo ay isweydiinayaan. Isweydiintaasi dood caadiya meehe, way murmayaan wey macana, muran iyo is-eedays wey, yatalaawamuuna wey macana. Qaaluu waxay yidhahdeen: inakum idinku madaxdii haddaad tihiin, kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwa noo yimaada canilyamiini xagga midigtaa nagaga yimaada, xagga midigtaa oo khayrka dhankiisaad naga soo geli jirteen oo naga celin jirteen, dacaayad iyo been intaad noo sheegtaan baad khayrka naga hor istaagi jirteen. Qaaluu waxay yidhahdeen madaxdii: bal iskaba dhaafee, lam takuunuu maydaan ahayn mu'miniina kuwa wax rumaysanba maydaan ahayn. Goormaad iimaan la timaadeen? Waa idinka needayna annaga. Wamaa kaana mana ahaanin lanaa annaga nooma ahaanin calaykum korkiina min sultaanin wax xujo ah ama awood ah, awood iyo xujo midna maydaan nagu raacin. Wax un baanu idiin qurxinay, kadibna sacabka iyo durbaankaad noo garaacdeen wey. Bal iskaba dhaafe, kuntum waxaad ahaydeen qawman qowm baad ahaydeen taaqiina oo qooqay oo xaddii Ilaahay iyo soodimihiisii tillaabay baad ahaydeen. Fa xaqa waxaa sugnaaday calaynaa korkan qawlu rabbinaa, rabbigana hadalkiisii cadaabka ahaa, laamla'anna jahannama wey, innaa anagu ladaa'iquuna kuwa dhadhaminayaynu nahay alcadaaba wey macna. Cadaabka maanta waynu dhadhamin oo wax inaga baajin kara ma jire, niman yahow calaacalka inaga daayo. Fa aqwaynaakum waan idin habaabinay, habow iyo waan idin baadiyeyna wey. Sababtuna waxa weeye innaa annagaa kunnaa waxaan ahayn haawiina kuwa habowsan oo lunsan baan ahayn, idinkana saa un baanu idinku luminay. Fa inahum iyagu yowmaidin maalinkaa Filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwo wadaagsan wey, way wadaagahayaano wuu ka dhaxeeyaa. Kuwii la duufsadayna way gelayaan, madaxdiina waa gelayaan. Innaa anagu kadalika, sidaasoo kale ayaanu nafcalu ku fallaa bilmujrimiina, dembiilayaasha. Meel alla meelay joogaan iyo xilli walbaba sidaasaa lagu falaayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ciqaabayo, macnaha u cadaaba. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha ila allahu yastakbiruun. Maxaa nimankaasaa loogu galaya? Maxaa loogu turila'ya? Maxay galabsadeen? Waat inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa goortii qiila la yidhaahdo lahum iyaga laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, alla mooye, sidaa markii lagu yidhaahdo waxay ahaayeen yastakbiruuna, kuwo isweyneeyo iskibriyay ahaayeen, oo wayaquuluuna yidhaahda a innaa anagu la taarikuu aalihatina, ilaahyadanada kuwo ka tegi miyaanu nahay, lishaacirin, gabayaa dartii miyaan uga tegaynaa, majnuunin oo waalan. Bal iskaba dhaafe, gabayaa waalan ma ahee, jaa'a wuu la yimid Nebi Maxamed bilxaqi, xaqii buu la yimid, wa sadaqa, wuuna rumeeyey, almursaliina, kuwii lasoo dirayna wuu rumeeyey. Innakum idinku ladaa'iqulcadaabi, cadaabka kuwa dhadhaminayaa tihiin, alaliimi, cadaabkii alaliimi ee wax xanuujinay. Wamaa tujzawna, laydinku abaalmarin maayo, ilaa maa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya mooye, ilaa cibaadallahi, addoommadii Ilaahay mooye, almukhlasiina ee la saafi yeelay, oo kuwaasi iyagu cadaabkaasi ma dhadhaminayaan. Gaaladan sidaa waxaa loogu galay oo jaxiimo wadadeeda loogu kaxeeyey, su'aalahana loo weydiinaya, cadaabkaana loo mariyey naxariis la'aanta ah, waxaa loo mariyey waxa weeye adduunka markay joogeen markii tawxiidka loo bandhigo oo lagu yidhaahdo laa ilaaha ila allah, war cid xaq lagu caabudo ma jiro alla mooyaane, sidaa marka la yidhahdo way isweynayn jireen, iskibrin jireen. Waxay leeyihiin ma wixii aanu ab ka soo gaannay lu lahaan jirnay baa hal mid laga soo reebay? Ma wiilkan yarka agoonka ee miskiinkaanu raacayna annagoo odayaashii ah? Ma annagoo madaxa baanu wiilashan yaryarkee yani wareersan ee waalan baanu raacayna? Saasay odhan jireenoo macnaha waxa weeye kibir iyo isla weynan qabkaasay ku jireenoo tawxiidka Ilahay ku diideen subxana wa tacala. Waxay dhihi jireen ma ilaahyadanadii baanu uga tegaynaa gabayaa haddana waalan dartii? Nabigay ku wadan sal lay slam gabayaa waxa uu wataay uu gabaya uu isku hagaajiyey, waalan oo miyirkiisiiba uusan joogin, makaas dartii iyo wuxuu wato miyaanu ilaahyadii aanu abka soo gaadhiyo hiddo ulahayn uga tegin? Ma dhacaysay leeyihin macna. Saasay dhihi jireen. Maadaama Allah subxaana wa tacaala tawxiidkiisii ay adduunka iska kibriyeen iyo xaqii Ilaahay ku lahaa, maanta way muteen cadaabka gudihiisa inay galaan oo meesha ku calaacalaan. Saas way macnaa. Maxaa yeelay tawxiidka ninkii iska kibriyaayey abaalkiisu waa sidaas. Saasaa la doonaya ruuxa muuminka iimaanka leh. Alla keligii ha la caabudo marka la yidhaahdaay waa waxa uu ugu jecel yahay. Alla keligii ha la caabudana waa waxa naftiisu ku degto oo uu ku raaxaysto oo uu ku xasilo. Mabda'a inuu u shaqeeyana waa shaqada uu ugu jecel yahay shaqa u qabto. Laakiin tawxiidkiiba haddiiba lagugu kari waayaba ood ka dido ood ka kibirto oo markii Ilaahay waxyaabo kale la garab dhigana aad faraxdo, markii Ilaahay keligii ha la caabudo keligiibaa baryada iska leh oo keligiibaa kaalmo la weydiistaa oo keligiibaa loo tukadaa oo keligiibaa loo gowracaa oo keligiibaa xuquuqda lama kala dhahana, awliyadii baa laga tegay buu leeyahy. Awliyadii ma garanaysaa hadalkaas? Hadalkaas waa hadal dan laga leeyahay. Oo maxay danta laga leeyahay? Awliyadaa lagu durhayaa, khalaas, kabuhuba qaatayba waaba tegey. Allah subxana wa tacala aayadda kale waa ku odhanaya waidaa dukira allahu waxdahu ushmu'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Alle keligii marka la sheego quluubtoodu waa qabandhacyoonaysaa, quluubtoodu ma aqbali karto. Alle keligii hala caabudo ugu necbiye. Markii waxyaabo kale la sheego oo la yidhaahdo Laatana waxbuu tari karaa, Cuzaana wuu shafeecaa, kana macnaha dhulkii cirkuu kala hayaa, taaka taakuu dhulka ugu jiraa, khalaas waa qoslaya, waa farxaya. Soo tii oo kale ma maanta markii la yidhahdo war Ilaahay keligii dadow caabuda, rag baa xanaaq. Ilaahay keligii hala caabudaa laga xanaaq. Laakiin markaad tidhahda awliyadaa wax qaban karta oo maxaad ka og tahay oo xaggii xaggay wax ka keeni oo Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamada ka shafeeci oo kalay qaban, awliye haddaad warkeeda u qabatana kulligood waa soo wada fadhiisanaya. Sheekh baad u tahay markaas, lacagta meelaad ka dhigta waayi maysi, heli maysi. Saasay adduunyadu kugu qulo, waa sheekhoodii baa tahay marka.
Haddaadse tidhahdo war Ilaahay keligii caabuda, keligii ba wax qaban karee, meeshaasaa la kala cararaya. Waxaa la leeyahay awliyadaa loo dan leeyahay, awliyada. War intaad awliye difaacaysaan, Ilahay xuquuqdiisa difaaca subxana wa tacala. Intaad awliye difaacaysaan oo xaq aynan lahayn aad u doonaysaan ood u doodaysaan, Rabbi xaqiisii baa lagu xadgudbay, Ilahay xaqiisa u dagaalama. Soo taasi gar ma ah. Marka inaad iska kibriso ood ka weynaato ood ka cararto ood ka qabandhacyoto qalbigaagu diido Ilaahay keligii ha la caabudo, taasi waxa weeye waa kufri iyo gaalnimo keeni kara ruuxu inuu cadaabka ku waara macna. Rabbi subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu u diiday waalida iyo gabayga ay ku sheegeen. Ma jiro midkaasi, xaq buu la yimid Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Jaaa bilxaqi, xaqii buu la yimid. Wuxuu la yimid xaqii Ilahay xaggiisa ka yimid. Wasadaqa almursaliina, kuwii la soo dirayna wuu rumeeyey. Waxaa laga wadaa laba siyood buu ku rumeeyey. Waa mid ayagu waxay sii sheegeen inuu imaan doono. Hadday sii sheegeen, imaanshihiisu soo markhaati kac uma aha rusushii hore. Ilaan haddii intaad war sii sheegto, warkii sidii aad u sheegtay uu u yimaado, soo markhaati kuma ah. Sidaas horta wuu u rumeeyey. Ta labaadna waxa weeye, wixii ay la yimaadeen wax la midana wuu la yimid, iyaduna waa markhaati kac iyo rumayn wey. Ta saddexaad, boqorrada iyo madaxda lagu yaqaanaa markay kala adkaadaan oo kala dambeeyaan, midba midkii ka horreeyey inuu lacnado, sooma? Laakiin rususha saa laguma yaqaan. Rusushu way isu markhaati kacaan oo way isu rumeeyaan oo isku jid iyo isku dariiq iyo mabda' weyn bay la wada yimaadeen. Madaxda saasay kaga gedisan yihin. Madaxda bal igu fiirso, kursiga kii shalayta ku fadhiya markuu ka dhaqaaqo, ka dambe yimaada, wuxuu leeyahay kii meeshan ka kacay tuug tuug dhalay buu ahaa. Si kasta hadduu ninkaasi u qiimo badnaa, kan kursiga uga dambeeya inuu magac yeeshaba waxay ku dhisan tahayba kii ka horreeyay inuu caayo, wax ka sheego. Laakiin rususha saa maaha. Rusushu way isrumeeno. Wasadaqa almursaliina, nabigeena sal alay wasalam iyo Qur'aanku imisay inoo sheegeen xuquuqday rusushu leedahay, sooma badna? Saasay ku kala gedsan yihiin dadkankaas, macnaha madaxda iyo kursidoonka ah iyo rusushu saasay ku kala gedsan yihin macnaha. Wasadaqa almursaliin. Cadaabka xanuunka badan baad dhadhaminaysaan. Waxaad la timaadeen waxaan ahaynna laydinkuma abaalmarinayo, waxaan idinka unbaa shaqaystay, addoommada Ilaahaye la saafi yeelay mooye. Oo kuwo waxaa jira iyagu cadaabkaas iyo silicaas iyo rafaadka iyo dhibaatadaasi ka badbaadaya. Waa kuwe? Waa addoommada Ilaahaye la saafi yeelay oo Ilaahay cibaadadiisa loo saafi yeelay, tawxiidkiisa loo saafi yeelay, sunnadii Nebi Maxamed raacitaankeeda loo saafi yeelay. Qoladaasaa iyaga laga soo reebay macnaha. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa goortii qiila la yidhahda lahum iyaga laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu alla mooye, yastakbiruuna kuwa iskibriyo isweyneeyey ahaayeen, oo wayaquuluuna yidhaahda a innaa anagu la taarikuu aalihatina, ilaahyaashanada kuwa uga tegaya miyaanu nahay, kuwa ka tegaya miyaanu nahay, lishaacirin gabayaa dartii miyaan uga tegaynaa, gabayaagaasoo majnuunin waalan. Bal aflagaadadaas iyo dabdaradaas fiir. Bal iskaba dhaafe, mana waa la gabayaana ma ahe, jaa'a wuu yimid Nebi Maxamed bilxaqi, xaqii buu la yimid, wa sadaqa wuuna rumeeyey, almursaliina rusushii ka horraysay ee Ilaahay soo dirayna wuu rumeeyey. Waxay la yimaadeen wax la mida buu la yimid oo u rumaynayay isaga. Iyaguna maadaama ay sii sheegeen imaanshihiisa, imaanshihiisu rumayn bay u tahay macnaha. Inakum idinku ladaa'iqulcadaabi, cadaabkii kuwa dhadhaminayaa tihiin, alaliimi ee wax xanuujinay. Wamaa tujzawna laydinku abaalmarin maayo ilaa maa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya mooye. Waxa laydinku abaalmariyey waa un waxaad samaysateen, laydinma dulmiyin, waxaydaan lahaynna laydinma saarin. Ilaa cibaadallahi, addoommada Ilaahay mooye, addoommadii almukhlasiina ee la saafi yeelay. Inakum ladaa'iqu lcadaabi alaliimi, khalaa'iqdiiyo cadaabkaasaad gelaysaan, halkaasaa laga soo reebaya. Ilaa cibaadallahi mooye, oo iyagoo cadaabkaa geli maayaan, almukhlasiina ee la saafi yeelay ee Ilaahay subxaana wa tacaala mukhlisiina haddii la dhahana Ilaahay u saafi yeelay cibaadadooday noqonaysa macna. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday risqun, risqi baa u sugnaaday, macluumun oo la yaqaano. Fawaakihu, faakihooyin baa u sugnaaday, fawaakihu faakihooyin noocnooca. Wahum ayagu mukramuuna kuwa la maamuusayo wey, Ilahay agtiisaa lagu maamuusaya. Fii jannaatin, jannooyin dhexdoodaa lagu maamuusaya. Fii jannaati naciimi, sheeyaalka iyo waxyaalaha lagu nicmaysto jannooyinkooda dhexdoodaa lagu maamuusaya. Calaa suruurin, sariiro korkood bay ahaadeen, mutaqaabiliina xaala ay yihiin kuwo isqaabilsan. Yudaafu waa la wareegi calayhim korkooda waxaa lagula wareegayaa bika'sin koob khamraa, Koobkaa khamro oo min maciinin il durdur ah xaggeeda ka ahaaday, il durduray soo socota xaggeeda laga soo daray. Baydaa'a, khamradaasoo cad ama ka'sigaasoo bayda'a cad, ladatin oo macaan badan, lishaaribiina kuwa cabaya u macaan badan. Laa fiihaa dhexdeeda ma ahaanin hawlun calool xanuun, walaa hum mana aynan ahaanin yunzafuuna kuwa la gororiyo canhaa khamradaa xaggeeda ama sababteeda. Wa cindahum agtooda waxaa ahaatay qaasiraatu tarfi, araggooda kuwa la gaabiyey, araggooda kuwa uu gaaban yahay, qaasiraatu tarfi kuwa arag gaaban, ciinun oo indho balballaadhan, kaannahunna waaba ayaga oo baydun ukuma ah, maknuunun oo la ilaaliyey. Macnaheedu waxa weeye, Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa wan wanaagsan buu ka warramayaa adduunka markay joogaan ku dadaala daacadiisa iyo wixii Ilaahay u dhawaynayo subxaana wa tacaala. Addoommada mukhlasiinta Ilaahay loo saafi yeelay ee Alla u go'ay, kuwaas iyagu waxay leeyihiin risqi la yaqaanay leeyihiin, risqun macluum, risqi la yaqaano oo Ilaahay uu garan, Qur'aankana in badan lagu tilmaamay oo qaabkiisa iyo kayfiyadiisa iyo sifaadkiisu macluum yihiin ayay leeyihiin. Waa la sii caddeeyey, fawaakihu bay leeyihiin, faakihooyin maxaa khudaar ah oo aan cunto asaasiya ahaynoo gaajo iyo oon aan loo isticmaalaynin iska faakihaysi ah, waxyaalaha khudurwaadka lagu faakahaystay leeyihiin. Waa la maamuusayaa fawaakihda marka la siinayo, waa mar ay maamuusan yihiin oo la xushmaynayo wey macna. Ilaan marbaa inta wax lagu siiyo ayaana haddana xushma kuu dheeray, soo ma? Hoo oo ku go' wax la yidhahdaa jira, hoo oo ku go', waa lagu siiyey laakiin lagulama jecla. Saa iyagu ma ah, waa maamuus iyo xishmad baa u dheer la xishmaynayo waxa la siiyey ee barwaaqadan ay ku dhex jiraan macnaha. Ayib, waxay ku dhex sugan yihiin waxyaabaha lagu nicmooyin, waxyaalaha lagu nicmaysto, waxyaalaha lagu nicmaystay iyo barwaaqooyinka beerahooda ayay ku dhex sugan yihiin. Sariiro korkood bay ku sugan, waa meeshoodii, waa meelahay jiifsanayeen, sariiro korkood bay ku sugan yihiin. Sariirahaasi way isku soo jeedaan, mutaqaabiliina maxaa laga wadaa? Dhabarka isuma jeedinayaan, wejiga isa siinaya. Maxaa yeelay dhabarka dad isu jeediya waa dad qalbigooda waxu ku jiro, yacni waa dad isnecem oo utun iyo uurkutaalle iyo wax ka dhexeeya. Laakiin marba haddaad isjeceshihiin, markaad isu timaadaanba wejigaad isa siinaysaan, sooma? Mutaqaabiliina yani waxa weye qalbigooda wixii ku jira waa laga saaray. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin, waa walaalo, wax alla wixii utun iyo uurkutaallo qalbigooda ku jirta isu qabeen waa laga dahiray. Saas daraaddeed markay isu yimaadaan oo sariiraha ku fadhiyaan, way isku soo jeedsanayaan oo way sheekaysanayaan iyagoo isqaabilsan, saasaa laga wada. Sharaabkoodii baa laga hadlo, waxaa la yidhi yutaafu calayhim bika'sin min maciin, khamray cabayaan. Waxaa lala wareegayaa koobab. Ka'siga waxaa la yidhahdaa koobka markii ay wax ku jiraan oo uu buuxo ayaa ka'si la dhahaa, markayna waxba ku jirin ka'si lama yidhahda. Khaasatan khamrada loo isticmaalaa. Ka'si markaynu idhaahno marka waxa weye waa weelkii iyo khamradii oo ku wada jira. Markay iyagu iska sheekaysanayaan oo sariiraha fadhiyaan oo aseendooniya beero ay hareeraha ka yihiin oo ubaxa iyo quruxda iyo faakihadii oo dhinac walba taalla, waa lala wareegayaayoo adeegayaashii qurquruxda badnaa ee sida luulkoo kale u ekaa, xataa shaqaalahoodu caadi maaha, kuwaasaa waxay la wareegayaan koobabkii khamrada ah, saasay ugula wareegayaan oo hareerahooday la marayaan. Yani waxa weye diyaar weyaan macnaha, hareerahooday kula wareegayaan macnaha. Marka waxaan u tegi doonaa yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciid. Yani waxa weeye wiilal carruur yaryar oo dhalinyaro ah oo qurqurux badan ayaa u shaqaynaysa, u adeegaysa macnaha. Kuwaasaa la wareegay. Marka koobkaasay la wareegayaan khamradu ka buux. Khamrada xaggee laga soo daray? Ma aha meel wasakhaysan in laga keenay, il socoto oo durduraysa oo khamro ah ayaa laga soo daray, wax dhammaanaya ma aha. Yani waxaa layna tusayaa khamradani inaysan ahayn wax intuu bini aadan qaaday miirmiiray ma aha. Waa il dhan, webi dhan oo khamro oo durdurahaya yaa yani waxa weye koobkan laga soo daray. Waxaan u tegi doonaa wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, sooma? Yani webi khamro iska socdaa laga soo daray. Khamradaasi khamro gufar iyo wasakh ay ku jirta ma ahee, baydaau waa caddahay, waa khamro cad, Ladatin lishaaribiina, khadhaadh iyo ur midna ma lehe sida khamrada adduunyade. Ladatin lishaaribiina, kuwa cabayana way u macaanta. Khamrada adduunyadu miyay macaanta? Ninkii cabay baa garanaya, laakiin yani macaan laguma sheegin. Khamrada adduunyada macaan laguma sheegin. Marka macaan weeyo midani iyadoo khamra bay haddana macaanta. Wasakh ma laho, way caddahay oo waa iftiimaysaa. Laa fiiha qawlun, wax alla wixii dhib lagala kulmi lahaa khamrada adduunyada ma laha. Khamrada adduunyada dhibaatada ay ku qabaan dadka cabayahay tani ma ay lahaa. Qawl ma leh. Qawlka waxaa la yidhahdaa wajacu lbatni, calool xanuun. Ila waa adiga arka, way isku xaaraan markay cabaan, sooma? Calool xanuunka way calooshay xanuunta markay cabaan. Tani calool xanuun ma leh. Waxaa kalooyna lahayn walaa hum canha yunzafuuna, lama gororiyo. Gororinta waxaa la dhahaa markaad dhibicda ugu dambaysa weelka ka daadiso, sooma? Oo intaad fororiso aad daadisaa la yidhahda. Macnaha caqligoodii ma saamayso, caqligoodii ma baabi'iso oo sida weel wax laga shubay oo kale ma gororiso, ee caqligoodii wax ma yeeshee taam weyaan macnaha. Walaa hum canha yunzafuuna, caqligana kama qaadee, caqligoodii waa kaamil. Caqliga ma qaado, way macaan tahay, yani calool xanuun male, madax xanuun male, wax dhib oy leedahay ma jirto khamrada aakharo. Midda adduunyadaisaa kaga gedisantahay macnaha. Dumarkoodii baa laga hadlay. Haddii hoygoodii laga hadlay oo cuntadoodii laga hadlay oo cabitaankoodii laga hadlay, maxaa laaban? Nin intaa isku helay ama ruux isku helay meeluu shahwada ku guto u baahan yahay, soo saas ma? Tii baa laga hadlay. Wa cindahum qaasiraatu tarfi, dumarkooda iyo xaasaskooda waxaa lagu tilmaamay kuwa araggoodu gaaban yahay. Araggoodu gaaban yahay. Araggaa gaaban waxaa laga wadaa waa naag ninkeeda ku qanacsan, meel kale uma hanqaltaagayso. Qaasiraatu tarfi, cid kale arkaan maba jiraba, ninkeedaas isheedu ma dhaafsiisna, isagay 100% ku qanacsantahay, raalli ku tahay. Ila waxa weeye haddaynan kugu qanacsanayn oo usheeduba kaa lalsan tahay oo meel kale u hanqaltaagayso, masayr iyo ciil bay kugu delisan, wax waad ka xanaaqi, macnaha waxa weye raalli ka noqon mayso. Sidaa ma aha dumarka aakharo. Dumarka aakharo nin kale ma rabaan, umana hanqaltaagaan, indhahooduna ninku raggooda kama laliyaan ee raggooda unbay indhuhu ku egyihiin. Ciinin baa la yidhi oo way indho balballaadhan yihiin, waa qurux. Oo yani ciinka waxa la yidhahdaa ishu markay soo baxsan tahay ma ahee, isha jeexitaanka ay jeexan tahay markay labada dhinac u kala ballaadhan tahay baa ciin la yidhahdaa, waa qurux. Saas macnaa, khaasatan dumarka. Ciinun buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Kaanahunna baydun maknuunun, midabkoodii wey, midabkoodii say u ilaashan yihiin iyo say u jilicsan yihiin oo macnaha waxa weeyaan gacantu ay u jeclaysanayso taabashadooda, waxaad moodaa ukun la ilaaliyey, ukumo la ilaaliyey baad moodaa. Ukunta gorayada sooma arag? Yani carabta, yani dumarka markay sifaynayaan oy midabkooda iyo xagga jidhkooda siduu naciimka u yahay ay ka hadlayaan baa waxay ku sifeeyaan gorayada, gorayada ukunteeda macnaha, oo weliba la ilaaliyey oo gacan laga ilaaliyey oo wasakh laga ilaaliyey, ama shimbirta yani ukunteeda. Ukumaha markii ay dabayluhu ku dhacaan oo gacantu taabato, waxyaalo fara badan ay taataabtaan, yani waxa weeyaan saafi ma aha. Laakiin markii shimbirtii ama goroyadii intay ilaaliso la ilaaliyo oo shay kale uusan taabanin, aad bay u quruxsan yahay. Waa caddiin, caddiinka laakiin waxaa ku jira waxoogaa jaalla ah, soo ma? Waa midabka ugu quruxsan wey. Caddiin boosha ma ah, caddiinka booshka waa nooc foolxuma ah, madowna ma ah, laakiin waa caddiin waxoogaa uu ku jiro jaallo uu ku jiro wey. Waxaa kaloo lagaga shabahayaa xagga jileeca, jileecana waa lagaga shabahayaayo. Dee ukunta markaad wax yani xoog badan uma adkaysan karto, wax yar markuu taabto sooma yani waxa weye sooma duleeshamayso. Xagga jileecana waa lagaga shabahayaa, meelo badan baa lagaga shabahaya. Saas way macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay wanaaggaasay leeyihiin dadkii mukhlasiinta ahaa oo adduunka soo shaqaystay. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday risqun, risqi baa u sugnaaday, macluumun oo la yaqaano. Fawaakihu, faakihooyin baa u sugnaaday, walxaal hum iyagu mukramuuna, kuwa la maamuusay oo la xushmeeyey ay yihiin. Fii jannaatin, jannooyin dhexdooda, fii jannaati naciimi, shayga lagu nicmaysto ama laysugu nicmeeyo jannooyinkiisa iyo aseendooyinkiisay ku dhex sugan yihiin. Calaa suruurin, sariiro korkood bay ku sugan yihiin. Mutaqaabiliina xaala yihiin kuwo isqaabilsanoo isku soo jeeda, sheekaysanaya macnaha. Yutaafu, waa lala wareegi, calayhim korkooda.
Yutaafu waa lala dul wareegi calayhim korkooda waxaa lala dul wareegayaa bika'sin koob khamro ah oo min maciinin il durduraysa xaggeeda laga keenay, xaggeeda laga soo daray. Baydaa'a, ka'sigaasoo khamradii ku jirtay baa la sifaynaya. Baydaa'a, midaasoo cad, ladatin, midaasoo macaan, lishaaribiina, kuwa cabaya u macaan. Laa fiihaa, dhexdeedana uusan ahaanin hawlun, calool xanuun. Saasaa fiican, madax xanuunna waa la dhaa, lakin calool xanuun baa fiican. Walaa hum, mana aynan ahaanin, yunzafuuna, kuwa caqligooda la gororiyo oo caqligooda la qaado, canhaa, khamradaa xaggeeda ama sababteeda. Caqligoodu ma gororo oo ma tago oo khamradaa darteed lama tago macnaha. Wa cindahum, agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, yacni araggoodu, dumar araggoodu uu gaaban yahay oo raggooda ku egyahay, ciinun, oo haddana indho balballaadhan, indhahoodu waasac yihiin. Kaannahunna, waaba iyagoo baydun ukuma oo kale ah, maknuunun, ukumahaasoo la ilaaliyey, ama baydun kuwa cadcad sida ukumahoo kale u cadcad, maknuunun oo ukumahaasoo maknuunun la ilaaliyey oo yani laga ilaaliyey gacmaha iyo boodhka iyo qashin oo dhan laga dhowray. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannihii baa sheekaysanaya marka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo soo tabinayaa markay jannada isugu tagaan oo sariirahoodaa ku fadhiyaan oo sheekaysanayaan, waxaa laga sheekaysanaya mataqaana, waxaa laga sheekaysanayaa adduunyadii bay xusuusan yihiin. Bal ilahay amarkii adduunyadii iyo waxay ahaan jireen iyo waxay ku sugnaayeen wixiibaa yani waxa weeye ayaam wa ayaam waxyaalihii lasoo maray baa laga sheekaysanaya. Oo de waxa weeyaan majaalista marka la isugu yimaado oo la iska shaahayo oo yani maaweelaa jirta, maaweele iyo sheekaa jirta, waxyaalihii adduunka ay soo mareen bay ka sheekaysanaya marka. Fa aqbala, wuu qaabilay, bacduhum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale ayaa qaabilay, yatasaa'aluuna, iyagoo isweydiinaya, isqaabileen oo isku jeedsadeen. Qaala wuxuu yidhi marka sheekadii mid ka mida, nin ka mida sheeke uu soo jeediyey buu qur-aanku sheegay. Markay sheekaysanayeen nin baa warkii meel la galay. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid odhanay ku hadlaya ayaa wuxuu yidhi oo minhum ahlu jannada ka mid a, innii aniga kaana waxaa ahaa lii aniga qariinun, saaxiib baa ii ahaa, nin saaxiibaan lahaan jiray niman horta. Hay, ninkaasoo yaquulu yidhaahda, a innaka adigu niyahu la min almusadiqiina, kuwa rumaysan mid ka mida miyaa tahay? Ma kuwa in laysa soo saari doono rumaysan baad ka mid tahay? Saasuu dhihi jiray buui. A idaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, miyaa nala soo saari? Ma waxaasaad rumaysanta? A innaa anagu lamadiinuuna, kuwa la abaalmarinayo miyaanu nahay? Ma markaasa inta laysa soo celiya abaalguddici doona, lays abaalmarin doona? Nin saa idhahaa jiri jiray buuri adduunyada oonu saaxiib ah meel ka wada shaqayn jirta ama yani waxa weye meel aan ku wada noolay. Qaala markaa wuxuu yidhi ninkii ahlu jannada ahaa, hal antum idinku ma tihiin, saaxiibadiisa kulul kule meesha la fadhiya sheekaysanaya, hal antum idinku ma tihiin muttalicuuna, kuwa daalacanay? Ma ila soo arkaysaan wey, ma soo fiirinaa ninkii wuxuu ku dambeeyey. Fatalaca, markaasuu soo daalacday. Fa ra'aahu, wuu arkay qariinkiisii, fii sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiima barhtankeedu ku arkay, halkaasi waa ku jira. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, tallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, in kidta waxaad sigtay laturdiini, inaad ishalwiso ood naarta igu shalwisood igu rido, walowlaa nicmatu Rabbii, rabbigay nicmadiisu haddaynan jiri lahayn, la kuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa la xaadiriyo naarta lagu xaadiriyaan maanta ahaan lahaa. Afamaa naxnu anagu ma nihin miyaa bimayitiina, kuwa dhimanay, ilaa mawtatanaa, dhimashadanadii aluulaa ee ugu horraysay mooye, barwaaqadan kama dhiman mayna miyaa? Waa la yaabay. Wamaa naxnu anagu ma nihin miyaa bimucadabiina, kuwa la cadaabaya ma nihin miya? Ina haadakani lahuwa, isaga ayaa alfawzu liibaanta alcadiimu oo weyn. Limili hada buu rabbi yihi subxana wa tacala, limithli hada, fawskaa iyo liibaantaa mid la mida, falyacmal, ha u camal faleen, alcaamiluuna, kuwa camal falayahay, kuwii shaqaysanayahay taa ha u shaqaysteen buu rabbi yihi subxana wa tacala. Way sheekaysanayaanoo sheekadii baa nin ka mid ah wuxuu yidhi, warnimayaho anugu waxaan lahaan jiray qariin. Qariinkaasi waxaa la yidhahdaa bimacnaa saaxiibka wey, oo qariinkiisii shaydaanka ah ee ku lamaanaa miya mise mid bini aadama, labaduba waa dhici karaan. Markaasaa wuxuu dhihi jiray buuhi adduunka markaan joognay, warniyahow ma waxaad waxaad ka mid tahay kuwa meeshanoo rumaysan in markii la dhinto lays soo saari doono? Ma kuwaasaad ka tirsantah oo khuraafaadkiiyo waxaan jirin rumaysan, caqliguusan aqbali karin? Ma markaan dhimanno oon carro iyo lafa noqonnaa nala soo celinaya oo nalays abaal marinaya ma laysoo abaalguday? Ma waxaasaad rumaysanta u dhihi jiray. Wuxuu yidhi nimayo bal ninkii aynu raad qaadno, ninkii kaale ila soo fiiriyo.
Hal antum muttalicuuna, mayla soo daalacanaysaa, mayla soo fiirinaysaa, mal wuxuu ku dambeeyey. Wuu tegey oo soo fiiriyo, wuxuu ugu tegey isagoo naarta jaxiima salkeeda yaalla, walciyaadu billah. Markaasaa wuxuu xusuustay khatarta uu geliyey. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad sigtay in aad ishalwiso ood naarta jaxiima saad adigu u gashayba igu shalwiso ood sabab iigu noqoto inaan naarta jaxiimo galo. Yacni waad isigtay buu leeyay. Maxaa yeelay ninka naarta jaxiima salkeeda galay haddayba wada joogi jireenoo wada sheekaysan jireenoo shubahaadkan iyo beentan uu ku furi jiray, soo qarka muusan u istaagin inuu isagoo kala noqdo. Ilaahay nicmadiisu haddayna jiri lahayn uu iigu nimceeyey sugnaanshaha iyo iimaanka iyo khaatumadaa wanaagsan, nicmadaas iyo inaanan ku raacin, nicmadaa Ilaahay isiiye haddayna jiri lahayn, maanta naarta kuwa lagu xaadiriyaan noqon lahaa buu leeyahy. Adigoo kale sida meesha aad ku jirtaan ku jiri lahaa, laakiin Ilahay baa i badbaadiyey buu leeyahy. Wuxuu marka la yaaban yahay oo uu aada ugu bogsan yahay barwaaqadan ay haystaan. Afamaa naxnu bimayitiin, war waa la yaabe, ma dhimanayna miya? Dhimashadii hore mooyaane dhimasho maba jirta miya? Barwaaqadani wax lagama tegaya miya? Waa lagama tegi maayo miya? Oo nala cadaabiba maayo miya? Wamaa naxnu bimucadabiin, ma sidan aan barwaaqadan ugu jirnaanu ku joogaynaa weliganaba? Walle hadday sidaa tahay, ina hada lahuwa alfawzu alcadiim, waa liibaan weyn wey. Ila waxa weeye adduunyadan wax kastood ku haysataba, maadaama qalbigaaga ay ku jirto in laysaga daba imaanayo, ma dhadhamayso. Soo saas ma nin geeri rumaysan oo aakharo rumaysan oo xisaabtan rumaysan barwaaqada adduunyada u dhadhami mayso, soo ma? Laakiin barwaaqadu waxay kuu dhadhamaysaa oy macaankeedu soo baxaya marka aad hubto inaan lagaaga daba imaanayn, marka aad hubto inaadan dhaafaynin ood ku sugnaanaysood weligiin barwaaqadan aad ku jiri doonto. Marka taasuu waxoogaa barwaaqada Ilahay siiya subxaana wa tacaala sida macnaha waxa way ugu bogsan yihiin ayuu marka cabiraya macnaha. Fa aqbala wuu qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayuu qaabilay, yatasaa'aluuna xaala ay isweydiinayaan, ay iswarsanayaan oo adduunyadii iyo dhacdooyinkeedii waxaas iska warsanaya isweydiinayaan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, ku hadal yidhi baa wuxuu yidhi oo minhum ayaga ka mida, innii aniga kaana waxa ahaa lii aniga qariinun, saaxiib baa ii ahaa, saaxiibkaasoo yaquulu yidhaahda a innaka adigu niyahow la min almusadiqiina, kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay? Oo maxay isa soo saaridda? A idaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, yani waxa weeye ma markaas ayaa nala soo bixinaya? A innaa anagu lamadiinuuna, kuwa la abaal marinaya miyaanu nahay? Qul qaala wuxuu yidhi ninkii, hal antum idinku ma tihin muttalicuuna kuwa daalacanaya ama soo arkayo ninkii ila soo fiirinaya? Fatalaca wuu daalacdo, wuu soo fiiriyey, fa ra'aahu markaasuu arkay fii sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiima salkeeda ku arkay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, tallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, in kidta waxaad sigtay la turdiini inaad ishalwiso. Waa kaan soo marnay, meel sare marka lagaa tuuro oo meel hoose lagugu tuuraa shalwinta la dhaha, yacni cadaabku salkiisu aad buu dheri. Gebiga intaad iga tuurto inaad naarta salkeeda igu tuurtaad sigtay oo halkaa igu halaagta wey. Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisu haddayna jiri lahayn. Wakaa saaxiibka xun dhibkaasuu leeyahay. Saaxiibka xun khatar wuxuu ugu jiraa inuu naarta jaxiima salkeeda kula fadhiisto oo sabab kuugu noqdo inaad jaxiimo gasho. Sidaas daraaddeed saaxiibka xun waa laga fogaadaa. Saaxiibka xun halistiisuu leeyahay, maxaa yeelay adiga meel si aadan filaynin ayuu mabdi'iisi iyo xumaantiisa ku gelinaya. Haddaad saaxiibka hagaajisato iyo bulshada aad la nooshahayna, waxay u badan tahay inaad hagaagto. Saas way macana, lianna bini aadamka waxaa saamayn ku leh kolba jamaacada uu ku dhex nool yahay, noloshiisay saamayn ku leedahay macana. Marka saaxiibka inaad hagaajisataan. Ayib, walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisu haddayna jiri lahayn uu iigu nimceeyey sugnaanshaha, la kuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariina, kuwa la xaadiriyo, kuwa lagu xaadiriyo cadaabka dhexdiisa. Afamaa naxnu anagu ma nihin miya bimayitiina, kuwa dhimanaya oo barwaaqadan ka dhimanaya ma nihin miya? Ilaa mawtatanaa, dhimashadanadii mooye, aluulaa ee horraysay tii mooyaane tu dambe maba jirta miya? Wamaa naxnu anagu ma nihin miya bimucadabiina, kuwa la cadaabay? Cadaabkaan soo arkayee rag ku baaba'een maba gelayna miya? Oo sidaasaan kaga nabadgelaynaa miya? Ina haadakani lahuwa isaga ayaa alfawzu liibaanta alcadiimu oo weyn. Liibaanta weyn waa midaasi wey macna. Ilaahay inuu cadaabna kaa badbaadiyo jannana ku geliyo, liibaan ka weyne ma jirto. Rabbi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi.
Limithli hada falyacmal alcaamiluuna, hadalkaas Ibnu Jariir Atabari caleyh raxmatullahi siduu rajaxayo Allah subxaana wa tacala odhanaya. Culimmada tafsiirka qaarna waxay leeyihiin limithli hada falyacmal alcaamiluuna ninkii hadalkiisiibaa ku dhammaanaya oo isagiibaa sidaa yidhina qaar baa odhanaya. Ayib, limithli hada kan oo fawska ah, limithli hada fawskaas mid la mida, falyacmal ha u shaqaysteen alcaamiluuna kuwa shaqaynaya. Kollaysoo shaqo ma haysaan, maalin walba shaqaad haysaan, nin shaqa la'aana ma jiro, sooma? Mid dukaan ku kallaha, mid beer ku kallaha, mid maalan waxa wey maarata yani ganacsi ku kallaha, mid xafiis ku kallaha, mid ku kallaha xamaal ku kallaha, mid intaa midnaba aan samaynina fadhi kudiri ku kallaha, sooma? Kolleyo kolley shaqo waad haysaane, shaqada ay liibaantaa weyn ka dhalanayso ku dadaala bu Rabbilahi subxana wa tacala. Shaqadaas taa qabta buu le macnaha. Adalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquumi ina jacalnaha fitnatan lilظaalimiin. Labaa la isku keen garab dhigaya marka, liibaantaa dadka helay iyo kuwa balaaya ku dhacday, bal kuwana fiiriya. Adalika kaas liibaantaas miyaa khayrun khayr badan? Adalika kaas miyaa khayrun khayr badan nuzulan xagga sooryada, am amase shajaratu zaquumi, mise geedda zaquum la yidhaahdo ayaa xagga sooryada ku fiican oo ku khayr badan? Innaa anagu jacalnaaha waan yeelnay geeddaa zaquum ah fitnatan imtixaan baan ka dhignay, lildaalimiina gaalada ayaan imtixaan uga dhignay. Innahaa iyadu geeddaasu shajaratun geed wey, geeddaasoo takhruju baxaysa fii Asli ljaxiimi, naarta jaxiima salkeeda ka baxda wey. Geedda naarta jaxiima salkeeda ka soo baxda. Dalcuhaa midhaheedu, dalciga waxaa laga wadaa laanta midhaha xambaarsan ayaa hadda dalciga laga wadaa. Dalciga waxaynu soo barannay geedku markuu baxayo laba caleemoodoo isku duuban baa marka hore soo baxa, dalci baa la yidhahdaa. Labadaa caleemood say u socdaan way kala leexanayaan oo midna dhankanay u laabmaysa, midna dhankanay u laabmaysa. Dhexdooda waxaa ka soo baxaya laan ubax wada, marka dambena midhihii ay fuuli doonaan. Midaasaa dalciga la yidhahda. Dalcuhaa midhaheedu kaannahu waaba isaga oo ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyadoodii oo kale ah. Madax shaydaan baabaad moodaa midhaheeda iyo waxa yani laanteeda. Fa inahum ayagu kuwaasi la aakiluuna kuwa cunaya wey, minhaa geedda xaggeeday ka cunayaan, oo famaali'uuna way buuxinayaan, kuwa buuxinaya wey, minhaa geedda xaggeeda albutuuna caloolahay ka buuxsanayaan. Uma kadibna ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa geedda korkeeda la shawban barax, barax baa usugnaaday, shay lagu barxo oo min xamiimin biyo aad u kulul xaggiisa ka ahaaday. Barax il kulul oo aad u kulul laga soo daray ayaa loogu barxayaa. Uma kadibna ina marjicahum noqodkoodu ila aljaxiimi, jaxiime xaggeedu ahaaday. Markay cabbaanna jaxiime xaggeeday u noqonayaan, geeddaa cunaan, biyaha kululna ay cabaan macnaha. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala liibaanta bal laba isu fiiriya, liibaantaa miyaa khayr badan martigeliye ahaan iyo xagga sooriyada? Ma waxaa la soo sheegayo wanaaggaasaa u khayr badan mise geedda zaquum la yidhahdo, shajaratu zaquum? Geeddaa zaquum la yidhaahdo waa geed waxay ku tilmaamaan adduunyada ka baxda oo ma aqaano, laakiin waxay leeyihiin waa geed aada u qarmuun oo haddana dhadhankeeduna aada u qadhaadh yahay, aadna way u qarmuun tahay, ur badan, naftuna ayna ku siin karaynba inaad cunto macnaha. Dhacaan bay leedahay oo dhacaankeeduna jidhka meeshuu ka gaadho wuu dhaawacayaayoo boog buu ka dhigaya. Geeddaasay ku shabahaan, laakiin waa geed aakharo geedani zaquumka. Geeddaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala geed imtixaan baan ka dhignay oo gaaladaan imtixaan uga dhignay. Imtixaankeedu adduunkana waa lagu imtixaanay, aakharana waa lagu imtixaani doonaa. Adduunka see loogu imtixaanay? Waa inagii soo marnay, wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaasi waashajarata almalcuunata fi lqur'aan. Geedda qur-aanka dhexdiisa lagu lacnaday iyadana imtixaan baan ka dhignay, oo waa geedee? Waa shajaratu zaquum. See imtixaan looga dhigay? Markay aayadahani soo degeen oo aayaduhu ay leeyihiin geedkaasi wuxuu ka soo dhex baxaa naarta jaxiima salkeeduu ka soo baxaa, qaar badan baa ku gaaloobay oo yidhi warkii Maxamed ahaa wuxuu war la yimaadaba maanta wuxuu yidhi ma maqasheen hee jaxiimo oo uu leeyahay wax la arkay ugu kulushahay yuu haddana leeyahay geed baa ka soo dhex baxa. Qaar xataa iska yara roonroonaa Baa warkaa markay maqleen wuxuu war ninka beentiisii maanta wuu soo baxday tage. Imtixaan wey Soomaali adduunka saasaa loogu imtixaanayo, way ku kala baxeen. Oo maxaa diidaya dab holcaya dhexdiisa inuu geed ka soo baxo? Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ma ku adag? Kuma adka. Saas soomaynaan soo marin suuratu Yaasiin akhirkeeda, yaani geed qoyan oo haddana dab ku dhex jiro, wax isdiidaya ma. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa kii dabka lagu tuuray, haddana dabkii waxba ma gubin. Marka waxa weeye inuu dabku wax gubo awood Ilaahay subxana wa tacala wey. Hadduu Alla u diiday wax ma gubayo. Markii lagu yidhi geedkaasu jaxiimuu ka soo baxaa, imtixaan bay u noqotay. Aakharana waa lagu imtixaaniyo, geedkaasaa la cunsiinayaa. Markay cunaan dan baa ku kalifaysa, wax la cuni kara ma aha oo naftu ma cuni karto, laakiin gaajada iyo rafaadka haya bay dantu waxay ku kalifaysaa inay iyada nafta kula dhacaan. Markay nafta kula dhacaan ayaa waxaa la siinayaa oo loogu barxayaa. Adiga markaad raashinka cunto soo cabitaan uma baahan ya, cabitaan iyo sharaab baa laga dambaysaa la caba caadata. Sharaabka ay ku cabayaanay ka dambaysiinayaan loogu barxayo, waxaa laga soo darayaa il biyaa oo aad u kulul oo kulka meesha ugu dambaysa ka gaadhay ayaa laga soo daraya. Wixiibaa marka calooshooda isugu tegaya, saa ay tahay ma dhimanayaan. Intaa markay qaataan bannaanka ay ku qaataan, xaggay u noqonayaan? Jaxiimaa dib loogu celinaya. Waxaan u tegi doonaa yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, naarta iyo ishaa kulul bay u dhaxaynayaan. Naartay ku jiraan gudaheed. Markay cabaadaan oo yidhaahdaan wax hanala siiyo, cabitaan hanala siiyo, waxaa laga soo waraabinayaa ishaa kulul. Ishaa markay ka soo cabaanna xaggee la geynaya? Uma ina marjicahum la ila aljaxiimi, waa inay hoygoodii ku noqdaan wey macana. Saasay ku jirayaan macana, walciyaadu billah. Adalika midkaa miyaa khayrun khayr badan nuzulan xagga sooriyada, am amase shajaratu zaquumi, mise geedda zaquum la yidhaahda ayaa xagga sooriyada ku khayr badan? Labadaa koodee baa ku khayr badan? Wax islima ah. Ayib, innaa anagu jacalnaaha waan yeelnay geeddaa iyada ah fitnatan, imtixaan iyo jirrabid baan ka dhignay, lildaalimiina, kuwa gaalada baan uga dhignay adduun iyo aakharaba. Aakharana waa la cunsiinoo waa lagu ciqaabiyo, waa lagu jirrabi, adduunkana waa lagu imtixaanoy, way ku gaaloobeen, sababteeda in badan ku tageen. Innahaa iyadu shajaratun geed wey, geedkaasoo takhruju baxaysa fii Asli ljaxiimi, naarta jaxiima salkeeda ka soo baxaysa, gunteeday ka soo baxaysa. Waa cajiib, Ilahay qudradiisa ka mid tahay subxana wa tacala. Geedkaasoo dalcuhaa midhaheeda iyo laanta midhuhu saaran yihiin kaannahu waaba asaga oo ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyadoodoo kale ah. Geedkeeda, geedkaasi zaquum la yidhahdo, laanta ka soo baxday ee midhuhu saaran yihiin ama ubaxa ama midhaha laftoodu, waxaad moodaa buu yihi Rabbi madax shaydaan baad moodaa. Oo madax shaydaan miyaynu naqaanaa? Madax shaydaan weligii ma arkin madax shaydaan idinku wax arkay ma jiro. Laakiin maxaa laga wadaa? Waxaan la arkinba maxaa loogu shabahayaa geeddaas? Waxaa loogu shabahayaa bini aadamka suurada qalbigiisa ku jirtae shaydaanka uu ka haysto waa inuu foolxun yahay. Soo saas maa? Suuradaa marka qalbigeenna ku jirta ayaa lagu masalaya, lagu shabahaya, ilaa waxa daahiroon aragnay ma. Waxaadna ku garan kartaa inay sidaas tahay. Malaa'igta bini aadamku wuxuu ka haystaa inay quruxsan tahay, sooma? Shayaadiintana waxaynu ka haysanaa inay aada u foolxun yihiin. Marka wax foolxun bay ugu foolxun tahay maana. Kuwan hadda filimada sameeya, sooma? Kuwa filimada sameeya, filim shaydaan baan jiraynaa markay dhahaan, midkay shaydaanka ka dhigahayaan waxa meesha jooga ugu foolxun yahay. Saas macnaha waxa weeye bini aadamka qalbigiisay ku jirtaa inuu foolxun yahay. Marka madax shaydaan baad moodaa foolxumadiisa. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala fa inahum iyagu la aakiluuna kuwa cunaya wey, minhaa geeddaa xaggeeday ka cunayaan, oo famaali'uuna kuwa buuxinaya wey, minhaa geedda xaggeeda albutuuna caloolahay ka buuxsanayaan. Naf baa u geynaysa, naf wax kalay waayeen. Marka naf baa u geynaysaoo dani kugu qabatay weye geedda sidaasa inay cunaan, calooshana ka buuxsadaan. Fashaaribuuna shurba alhiim, yani ishaa kululna sida yani geela cudurka qabo oo kaleeto sidiisoo kale u cabayaan macnaha. Yani waxa aad arkaysaane kulaylkaa iyo dhibkaa leh bay iyaga naftu u haysaa macnaha, leanna wax kalena hayn. Uma kadibna ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa geeddaa korkeeda waxaa ugu sugnaaday la shawban badax. Badaxa la yidhahda macnaha shawk, la shawban badax oo yani biya loogu badaxaya oo min xamiimin il aad u kulul, biyo aad u kulul xaggooda ka ahaatay.
Shawbka xaggee laga soo daraya? Biyo aada u kullo kulka meesha ugu dambeeya ka gaadhay ayaa laga soo daraya oo laga keenayaa badhaxaas, biyaa loogu badhaxayo macnaha. Uma kadibna intaa markay qaataan, ina marjicahum noqodkoodu la ila aljaxiimi, naarta jaxiima xaggooday ahaatay. Intaa markii la siiyo ay ku rafaadaan, naartii jaxiimiya hoygoodii baa dib loogu celinaya. Waa sida xoolo la foofiyey oo markii lasoo daajiyo ceelka la geeyo biyaha lasoo cabsiiyo, xaggay ku hoyanayaan? Waa in xeradii dib loogu celiyo. Saas labadaasay udhaxaynayaan marka. Ayib, maxaasaa loogu galayaa? Inahum iyagu alfaw way heleen, aabaa'ahum aabbayaashood bay heleen, daalliina iyagoo lunsan, oo fahum iyagu yuhracuuna kuwo degdegay ahaayeen, calaa aathaarihim aabbayaashood raadkoodii, raadadkii aabbayaashood bay ku daba ordi jireen, way ku degdegi jireen. Walaqad dalla xaqiiqee waxaa lumay qablahum kuwan hortooda waxaa lumay Nebi Maxamed kula jooga, kuwii nebiga la jooga gaalada ahabaa markaa lagu soo noqday. Walaqad dalla xaqiiqee waxaa lumay qablahum kuwan hortood akharu lwaliina ummadihii hore badankood. Walaqad arsalnaa xaqiiqee waan dirnay fiihim dhexdooda mundiriina kuwo digayaan u dirnay. Fandur bal fiiri kayfa sideebay kaana ahaaday ay ahaatay caaqibatu lmundariina kuwii loo digay cidhibtoodu say noqoto, maxay ku dambaysay. Ilaa cibaadallahi addoommadii Ilaahay mooye almukhlasiina ee la saafi yeelay, oo kuwaasi Ilaahay cadaabkiiyo ciqaabta ummadaha ku riday waa ka badbaadiyey. Macnaheedu waxa weeye inahum alfaw aabaa'ahum daalliina, kuwaas la cadaabay ee dhibkaa la mariyey ee biyaha kulul iyo shajaratu zaquum iyo balaayadaa laysugu daray waxay ku muteeni waxa weeye awowyadood bay heleen ayagoo lunsan, aabbayaashoodoo lunsan bay heleen. Markaasay raadkoodii iyo dhaqankoodii iyo hiddahoodii bay ku dhegeen oo laga fujin waay. Raadkii aabbe iyo awow unbay daba ordeen. Calaa aathaarihim yuhracuuna, degdeg iyo rucle. Maxaa laga wadaa? Yacni si adag bay u qabsadeen dhaqankii awowyadood. Adiga haddaad dhaqanka awowyadaa iyo aabbayaashayoo khaldan aad raacdo, kii Ilaahay ka leexato, taasaa lagugu cadaabi. Zaquumna waa lagu cunsiini, shajaratu zaquum, xamiimkaana waa lagu cabsiini, jaxiimana waad geli. Maxaa awowyo iyo hiddahooda iyo dhaqankoodii ku daba dhig adiga? Ilahay raac baa lagu yidhi. Ya waxaan la yaabay wadaadada qaarkood baa dadka wax u sheegay, markaasaa wuxuu leeyahay waxaa soo baxay waayahan dambe wadaaddo oo ma taqaanaa waxay ku socdaan dhaqankaan lahaan jirnay, wixii aynu lahaan jirnay, diintaan lahaan jirnay, wixii aan ka soo gaadhahaa hiddaheennii. War waxaas ka baxa, hiddahani dad baa sameeyey, hadduu khaldanaana wixii khaldanaana ka tag, wixii shareecada waafaqsanaana qaado. Saas way macana. Haddii kale soo maaha, inahum alfaw aabaa'ahum daalliin fahum calaa aathaarihim yuhracuuna, warkaasaa ku yaalla, natiijaduna waa jaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdo iyo shajaratu zaquum wey. Saas wadaado fara badan baa maantana waxay dadka kula wareegaysanahayaan waxaynu soo ahaan jirnay iyo waxaynu naqaanay iyo tii baa loola jeedaa iyo waa laga daba yimid iyo laynaga burburi iyo qur-aankaa burburiya. Yaa burburiy? Dhaqankay Soomaali lahaan jirtay inuu khaldan ayaa sheegay. Ma wadaaddaa kusoo duulay Sacuudiga ka yimid, mise qur-aanka iyo sunnadaa ku duulay? Qur-aanka iyo sunnadaa ku duulay, yidhi waxna waa khaldan yahay, ka taga. Saas way macnaa xaqiiqadu taa wey. Taa in loo fahmaa la doonaya macna. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa Nebi Maxamed la jooga hortood ummadihii ka horreeyey in badanoo ka mida ayaa lumay. Rusul u digtaan u dirnay kuwaa hore, laakiin rusushii waa la diiday. Maxay ku dambaysay cidhibtoodu? Adiga waataan soo marnay, macnaha layna soo baray, addoommada Ilaahay la saafi yeelay mooye. Yacni waa la baabi'iyey kuwii addoommadii saafida ahay, rusushii intii raacday intaa unbaa laga badbaadiyey macnaha. Inahum iyagu alfaw way heleen aabaa'ahum aabbayaashood bay heleen daalliina iyagoo lunsan, oo fahum iyagu yuhracuuna way degdegeen, ama yuhracuuna ha way degdegaan calaa aathaarihim aabbayaashood raadadkooda, raadadka korkooda ayay ku degdegeenoo si degdegay raadadkoodii u raaceen. Raadadka waxaa laga wadaa dhaqankoodii iyo caqiidadoodii kharibnayd iyo akhlaaqdoodii xumayd bay ku raaceen. Walaqad dalla xaqiiqee wuu lumay qablahum hortood waxaa lumay aktaru lawaliina ummadihii hore badankood baa lumay. Walaqad arsalnaa xaqiiqa waan dirnay fiihim dhexdooda mundiriina kuwa diga ayaanu u dirnay, ee fandur bal fiiri kayfa sideeba kaana ahaad caaqibatu lmundariina kuwii loo digay cidhibtooda say ahaatay. Yani waxay ahaatay in la baabi'iyey, waa kaan soo barannay, ilaa cibaadallahi addoommada Ilahay mooye, oo iyaga waa la badbaadiyey addoommadii almukhlasiina ee la saafi yeelay. Walaqad naadaana si.
Urursan oo kooban baa waxaa laynoogu sheegay Ilaahay intuu rusul diray, ummadihii hore intuu u diray oy diideen, kadibna in cidhibtoodu ku dambaysay in la halaagay. Hadalkaas waa hadal duuduuban ma ah, warkiioo faahfaahsan waa warkaasi waa laynoo duuduubay isagiioo faahfaahsan oo rasuul walba ummadiisiiyo wuxuu kala kulmay la qaadaa dhigayana waata. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala, Nabi Nuux baa lagu bilaabay. Walaqad naadaanaa, wuu noo dhawaaqay xaqiiqe, Nuuxun, Nuux baa noo dhawaaqay. Fala nicma, waxaa nicmo lahaaday almujiibuuna, kuwa ajiibay oo dhawaaqiisii yeelay. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay isaga iyo wa ahlahu, dadkii ehelkiisii, min alkarbi, kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiimi ee weynaa. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, duriyatahu, carruurtiisii ayaanu ka yeelnay, hum iyaga albaaqiina, kuwa baaqiga hadhay, carruurtiisii baa hadhay. Wa taragnaa, waan ka tagnay, calayhi, Nuux korkiisa waxaan ka tagnay, fil aakhiriina, kuwa dambe dhexdooda waxaan kaga tagnay, salaamun, nabadgeliyo, calaa Nuuxin, Nuux korkiisa ha ahaato, fil caalamiina, caalamiinta uunka dhexdooda, makhluuqa dhexdiisa salaami ha ahaato Nebi Nuux. Innaa anagu kadalika, sidaasoo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafalo oo camalkooda hagaajiyey. Inahu isaga Nuuxii min cibaadina, addoommadanadii buu ka mid ahaa, addoommadanadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Uma kadibna aqraqnaa, waanu maanshaynay, alaakhariina, kuwii kale ehelkiisa markaan badbaadinay, intii soo hadhay waanu baabi'inay barabbi subxana wa tacala, oo biyo ayaan ku hafinay oo ku halaagnay. Nebi Nuux baa laga bilaabay, waa abulambiyaa, aburusul, rusushii Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala ee dad gaala ah loo diray, Nebi Nuux ayaa oday u ah. Nuux baa yaa dhawaaqay bu Rabbi subxana wa tacaala. Markii ay diideen oo 950 sano saan soo marnay intuu dhex joogo u yeedhahayay ay waxba ka raaci waayeen, in yar mooye, ayuu Ilahay u dhawaaqay subxana wa tacala. Dhawaaqiisu muxuu ah? Innii maqluubun fantasir. Ilahu aniga waa layga reeyey, yani gargaarso kari waaye, Ilaahu kuwaa wax ka qabo. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, mid ha kaga tegin buui Ilahay. Wakaa dhawaaqu Ilahay u dhawaaqay subxana wa tacala. Wuxuu Rabbi leeyahay waxaa nicmo lahaaday kuwa ka ajiibay dhawaaqiisii oo ayaa Allah ah subxana wa tacala. Waxaa loo jamcinayaa waa litacdiim, Alla waa wenyahay, weynankaasaa jamac ahaan looga cabiraya. Waan badbaadinay buu ihi isaga iyo ehelkiisiiba kurbadii weynayd baanu ka badbaadinay. Waa duufaankii dadka baabi'isay iyo dhibkii gaaladu ku hayeen, labaduba kurbay ahaayeen, Ilahay waa ka badbaadiyey subxana wa tacala. Waxaanu ka yeelnay buu Rabbi yidhi carruurtiisii baanu ka yeelnay kuwa baaqiga. Yacni markii la halaagay ummaddii, waxa soo hadhay waxay ahaayeen oo adduunka markaa kadib ku tarmay carruurtii Nebi Nuux bay ahayd. Soo saas ma ila laba goor baa bini aadamka, mar Aadam bay ka soo farcameen, marka labaad abulbasharu thaani, mar labaad bini aadamka waxaa aabba u ah Nuux baa aabba u ah. Duufaanku markuu dhulka ka dhacay waa la halaagsamay, carruurtiisii keliya soo hadhay. Saas daraaddeed intii Nebi Nuux ka dambaysayba waxaa la leeyahay carruurtiisay ka farcameen. Saddex wiil buu dhalay baa la leeyahay, Saam iyo Xaam iyo Yaafit, saddexaasuu dhalay, saddexaasaa laga farcamay. Macnaha Saamka Carabta iyo Furusta iyo Ruumta iyo Yahuudda iyo baa ka farcamay bay leeyahay. Xaamkana waxaa ka farcamay Hindida iyo Nuubiyiinta iyo Afrikaanka iyo Qibtiga iyo Barbariyiinta iyo qolyahaasaa ka farcamay. Yaafitna waxaa ka farcamay bay leeyihiin dadka indha yarta, Turkiga, waxaa dhihi lahaa yani waxaa ka farcamay Turkiga iyo Eshiyaanka iyo Yaajuuj iyo Wamaajuuj oo kuwaan soo marnay. Adiga wixii Nuux ka dambeeyey carruurtiisiibaa hadda iyagaana laga farcamay. Saasay macnaha la yidhahdo, saasay aayaddu tilmaamaysa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nuux markii yani la halaagay qowmkiisii, asaga ammaan baa looga tegey. Ummadihii ka dambeeyey oo dhan dhexdooda waxaa lagaga tago lagu reebay inay carab wanaagsan ku ammaanaan oo yidhaahdaan salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Annaga mar walba magaciisa aan marayno, calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, waa lagu salinaya, waa la wada ammaanaya. Macnaha sidaa Nuux lagu abaalmariyey iyo dadkii rumeeyey muxsiniinta saasaa lagu abaalmariya. Addoommadanada wa mu'miniinta buu ka mid ahaa bu Rabbi subxana wa tacaala. Intii ka soo hadhay ee beenisayna waanu halaagnay, biyaanu ku halaagnay bu Rabbi subxana wa tacala. Walaqad naadaanaa, xaqiiqe wuu noo dhawaaqay, Nuuxu, Nuux baa noo dhawaaqay. Fala nicma, waxaa nicmo lahaaday, almujiibuuna, kuwa ajiibay yeedhidiis oo Allah ah. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay isaga iyo wa ahlahu, ehelkiisii, min alkarbi, kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiimi ee weyneyd. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, duriyatahu, carruurtiis, Hum iyaga albaaqiina kuwa hadhay ee dhulka ku hadhay baan ka dhignay, intii kale markaan baabinay. Wa taraknaa waxaanu ka tagnay calayhi korkiisa fi laakhiriina kuwa dambe dhexdooda waxaan kaga tagnay salaamun nabadgeliyo calaa Nuuxin, Nuux korkiisa ha ahaato, filcaalamiina uunka dhexdiisa. Salaantaa inay salaamaan oo u duceeyaan baan inta dambe oo dhan dhexdiisa yaanu kaga tagnay dhexdooda inay Nuux u duceeyaan. Innaa anagu kadalika sidaasoo kale ayaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa camalkooda hagaajiya samafala. Inahu isaga Nuuxi min cibaadina addoommadanaduu ka mid yahay almu'miniina ee mu'miniinta. Uma kadibna aqraqnaa waan maanshaynay alaakhariina kuwii kale ee beeniyey wey macna. Hada billahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.